Isagii hadli waaye, aamusay, aamusay sidaa ku
Moolku baryaha uu kaa xumaaya.
Haa, waa kii aamusayba.
Asalleelada inaad waan ku salaamay de Muuse mar kale ma sharaxaanu haynaa caawa.
Waa kana ka soo ergay ba ii soo erfalow garaniyo kan.
Waaye
Waryaa Nabiilow.
Masalada Maxamuud Falowgaray, odayga Falowgaray, odaygii Maxamuud oo baryaha moolkii baa ka xumaaday.
Waryaa Nabi.
Qarsoonii kula anaa ku hagaajino jineeray markay soo galo luuqa kala soo.
Shucayb, Shucayb, qofkan sitaba.
Waaye, waan silinaaye, waan ku keenayaa.
Waa bal Inaad soo dhawow.
Waryaa Nabiil. Caaw mujaahidka maxaa kala soo doontay meesha?
Alla inaad wuu sharaxay adeer Muuse.
War hama sharaxna odaygu iyo maxaa caaw, maxaa macnuhu muxuu yahay?
Maaha doorashadaas 2029-ka isagaa tartamaya baa layidhi. Ninkii inankahina uu ogolaaday, wuxuu yihi Muuse haddaad tartamayso waa kuu mubaax buu yidhi. Laakiin
Nabiilow, foosada ciraa la soo riixay oo waxaa la soo riixay Muuse oo waxaan ku war waxaas waxba kama jiraan iyo nimanka habar jeclaa meesha saddexdooda iyagaa tartamaya. Badda kala cabaan.
Alla Muuse mar kale.
Shanta sane soo socota nimanka habar jeclaa isla qasanayaan kuniyo.
Waraa Nabiil.
Inaad waay ku
Nimanka habar jeclaa badda ka cabaan iyo kala cabaan bahasha.
Shaashada inoo garaaci jira hoos adeer Muuse waa sharaxay yaa adeer Muuse waa sharaxay.
Meedinkaa sheekadaa keenay.
Wallahi maanaa keenin are waa warar inoo xogaala wey. Ha, war waan ku maqlayaa Cabdirashiidow. Ha, soo dhow.
War waxaan ku maantana laga oga inaad tirahdeen Cira musharax ma tiri Muusena waa musharax.
Muuse waa 2029.
Maanta taasaad keentay soo maa nimankii.
Cirana waa
Maanta taasaad keentay, waa ku aragnaa de, ku soco.
Maya.
Sagaal foos soo riixay ninkan Nabiil.
Madaxweynuhu sidii Donald Trump Odayga la yidhaa maaragta Maraykanka iminka maaragta odayga Maraykanka.
Ah.
Oo intuu mar soo tartamay mar labaadkii muu dhicin oo haddana mar labaadkii muu soo tartamin dee oo muu guulaysan.
Idaas tii Ciri hayde.
Dee inaad
Sidii Cirun buu isagu yeelay, sidii Cirun buu isagu yeelay.
Wareeg
Ila isagu tii Cirun yeelay, isagu muu yeelin kaloo kale.
Waa beriikaad Cabdirashiid, dalka Maraykanka intuu hogaamiyey Donald Trump soo inaadan weyn muu haddana tii ku xigtay soo tartamaya muu dhicin oo tii saddexaad haddana kumuu soo bixin. Waa sidii oo kale Muuse, sidii oo kale ah fahma wuu soo baxaya doorashada. Yaa.
War odaygu daalay ma markaa ma Nabiilo waxaas ma jiraan Cira imika ma
Waa eegi doonaa, dee waa arki doonaa. Waxaa leeyihi
Inaadan Cira wuu sharaxayey, Muuse waa sharaxayey, Habar Jeclo waa sharaxan, waa saddexdii habrood. Allahu akbar, Allahu akbar. Yaa talow yaa badeen naar naar waa
Odaygu naga soo saara waryaa waxaa
Waa wanaagsana inaad wanaagsana alla wanaagsana.
Doorashadii naar naar tahayd baa dhacaysa wallahi, doorasho naar naar.
Muuse inaga tahay, Cira naga soo saara walaal, Cira naga soo
Allah ku inoo reerka u reeb.
War haada Nabiilow, bahasha ma sagaal waxaa lasii hilaadinaya bahasha 2029-ka xajaay.
29. Muusena waa kii musharax maane kor hadduu Ciraba yidhi musharax maane anna musharax maane.
Dad badan baa War heedaha war Cira xitaa muu odhane, Cirayo Muuse toona ma odhan naga daa fuusinkoodii.
War Ibnu Qasaal u dhogayday Cira waa kii inoo sheegay agaasimihiisii, waa kii inoo ma maqashay doqonta waxa la yidhi usha go, waxa la yidhi usha iyo agteeda lagu dhufto markay garan weyda gogo u geli baa la yidhi. Dee markii hore Muniir Axmed Cigaal baa agtiisa ku dhuftay, markii dambena waa kii Khadar gogo u geliyey ee magaranaysa loo soo dhiibay. Dee shaashada inoo garaacay intii la hoosta joogtay markaa Xirsi doqontii buu ahaayo usha Muniir Axmed Cigaal ku dhuftay, Khadarna gogo u geliyey.
War xirsiga amiyo saa laga qaad maayo bahasha niyo waa in soo noqonaya ee sii wada sii wada.
Kumuu bixin. Qaar ka horreeyay waa laga qaaday, qaar ka horreeyay waa laga qaaday.
Sii falaqay War sii falaqay bahasha.
Ibnu Qasaar oo ii kaada odayg yaraa Xirsi wadatay buul baa ku dumay isagoo aakhiraa loo diray. Cabdiraxmaan Muuse iyo Xaashi baa tartami doona. Keebaa soo baxay kulanta Ibnu Qasaar oo saddex saddex tartamaan bahasha yara hilaadiya ha.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan baa soo baxay, annaga kuu sheegayna.
Allahu akbar. Bal waay eegna eegna bal Cabdikariim soo dhaweynaya, Cabdikariim baa soo dhaweynaya, Cabdikariim soo dhawaabtay. Cabdikariim siida Cabdi uu joogaa, Cabdirashiid oo kusinaya yara ka.
Adiga inta xagga sare saaran baabta waad islaameen, maxaa waan qoslay caawa, waad iga qoslisay dee. Ninkii odayga ahaa baad meesha soo saartay oo dee miyaad soo akhri toosisay abtii, maad soo akhri toosisay?
Alla abti Muuse mar kale yaa.
Abti, ninka soo akhritay dee waxaynu ogeyn Muuse waxaan moodaya beertii inuu beertiisii beestii iska tegay. Ma horta waxaa la odhan jiray beerta Cismaan Dacas meel la odhan jiray. Waxaan moodaya halkaa inuu caani gelay uu iskaga geela uu ku dhaqday baa la yidhi.
Beerta isagaa weerkay u dacaydinayna waxaas.
Ha ha.
Asna idinka waxba ka qaadan kara waaye, maxaa kala haysaan idinku?
Cabdikariim abti, waxaan ku idhi
Ah.
Odaygu mar labaad buu sharaxay Cira, mar labaad Xaashimo iyo waa markii talow yaa soo bixi kara kulata doorasha challenge waa saddexdii habroode, waa adkaanaysa baasha.
Aniga horta ninkan Muuse wuu kursi jecelaya, wallaahi waxaan malaynayaa inaan ka sabray kursigiyo.
Abti, anigu warar xogaaran ku hayaa ee ciyaar ciyaariga maaha baa ku abti, anigu ilo xogaaran ku haya inuu yidhi Muuse mar kale aan sharaxanay uu Kaahin maadaama Kaahin.
Waa laga tuqaantuqiyey baalka abti, waa laga tuqaantuqiyey oo waxaan ku idhi dee beri dhowto wuu soo dhigtay inuu soo moogtay mar labaad soo noqdo, dee way u noqon weyday un moogtahay, laakiin mar labaad wuu ugu talagalay inuu soo noqdo. Ninku waxaan ku idhi xagga kursiga aad buu hankiisa u dheeriyo, 5 sannadood iyo laba uu ku darsaday iyo haddana shan kale iyo laba uu ku darsaday, intaas u qoondaystay, ma ogtahay? Dee waa ti laga soo gaadhay, inkastoo anigu aan qabo inuu isagu iska xumeeyo baasha, oo waxa weeye hadduu wax wanaagsan oo lagasiya samayn lahaa uu soo noqon lahaayoo ma garanaysaa ee runtii wax badan kala
Imanka doorasho wanaagsan madaxweynuhu waa qabtay, ummadii waa adiga ogay siduu u bogaadiyey, iyadoo laga baqay Muuse inaan wareejin doonin. Si wanaagsan, sharaf leh, haybad leh ayuu u wareejiyey qaranka. Ummaddii waad arkaysay siduu ula hadlayey reerkiisii oo u dambeeyey. Maanta wuxuu ku lahaa joojiya oohinta oo inta midiyaha iyo meelaha ka buuqbuuqaysa joojiya buu ku lahaa. Muuse mar labaad buu musharaxayey, ummaddana codka waa ka samaysanaya inankan abtiga u hayn meelna u codaynaya abti basiida.
Aha, may horta dhowr credit wuu leeyahayo oo ay ka mid yihiin doorashooyinka oo kale. Horta laba doorasho qabtay, tii golaha wakiilada iyo ahayd magarasa deegaankiisa saarka ahayd, si wanaagsan intuu qabtay baanu faragelinin oo creditka wuu leeyahay. Sidoo kale doorashadii madaxtooyada si wanaagsan buu u qabtay, markii laga helana si fiican buu u hambaliyey. Ninkan waa la siiyaa creditkiisa, ma ogtahay? Marka xagga go'aan qaashadan iyo wuu leeyahay, wuu ku fiican yahay, ma ogtahay Muuse.
Ninkii ina Xaashi talow intee lag culays dareemi karaa hadduu halkaana Muuse ka yimaado oo gurguuranaya, halkaana Ciro gurguur? Bal ka waran Xaashi, talow saameyn intee lagba ku yeelan sababti?
Ma hadduu Muuse mar labaad uu isa soo taago?
Muuse iyo Ciro, haa.
Allah dembiyada waan dee arwo dee waa ina Xaashin arwo u dhamaatee abti, ina Xaashin markaa waa u dhamaatay.
Guur baa ku dumay.
Ina Xaashi may dhammaane, Cabdikariin oo ka bax.
Waa u kaadi, waa xanaaqinaya, ha reerka ha way xanaaqayaan. Ukaadiye muudka gala reerka ah dee waa falaqe. Waxa weeyeyn waxaa laga yaabaa inay sida kaleba u dhacdee. Horta hadday wejigaa yeelato baasho, wejigaa imanka aad usoo dhigtay Nabiilow, ee Muusena dee ma garanaysaa ee soo akhira tooso oo yidhaahdo wallaahi kursigii kamaa sabrin oo halkaa mar labaad xusbigii Kulmiye bustaa soo dhex dhigto. Halkana Cabdiraxmaan Ciro layloo shaaciyey, wixii isbedelaya kale hadhow waa meesheeda, laakiin imanka sidaynu imanka ma garanaysaa haddaynu shaxda saa u eegno, halkaana ma garanaysaa halkaana Maxamed Xaashi Cabdi yaana muudka kala dee muudka kala halkaana Maxamed Xaashi Cabdi, saddexdaa hadday noqoto. Horta ninka Maxamed Xaashi Cabdi laydhaa isaga waxaan ku uri waa waxa weeye wuu halkaa aad iyo aad hoos ugu maraya. Marka waxay noqonaysaa dee madaxweynaha hore Raxmaan Cire oo waxa weeye xusbigii ummadda wata, dee waa xusbigii ummaddaynu odhan karnaa wadaniye oo bari iyo galbeedba lagu midaysan yahay. Eg waa challenge weyn, waana laba nin oo runtii laba beelood oo waaweyn.
Markaa Ina Xaashi waxaad leedahay qirqiir buu galaya hadday tani dhacdo.
Dee haa, way caddaybe, miyaad waalantahay abti? Waa cadceed baa kusoo markii hore dee dayax iyo xidig iyo waxbaynu ayaynu isku keekenayna, laakiin imanka cadceed baa kusoo baxaysa, ma ogtahay? Marka waa shiiqaya, dee waa shiiqaya. Eeg hadda dee kolleyba, laakiin kolley iyo kolleyba eeg baasha, kolley iyo kolleyba kaa anigu waxaan aaminsanaa amba ha tartamo Muuse amba sidiisaaba ha ku tage, kolley iyo kolley anigu waxaan aaminsanaya inuu Xaashi dhacayo baasha. Waxaan ku uhi sababo badanna waa inagii soo falaqaynay, dee intii hore falaqada u joogtayna waa joogtay, dee intii kalena hadday doonaan waan lagu celin doonaa, laakiin ninkaasi horta tan doorashada ugu soo horreysa dhulkuu soo taabanaya. Marka reerka ah waxaanu leenahay qudhooda waa paracetamolka, waa in iyaga qudhoodu sii qaataan. Haddii shalaynu lahayn Xirsi, haddaynu lahayn ha qaataan, Xaashina waa inay soo dhaweystaan.
Waay, Cabdirashiid baan sii doonaa. Cabdirashiid oo sii daa, caaqilkiina waa inoo yimi.
Inanka Cabdikariim.
Oo yidhi haddaad meeshii aanad ka samro markuu hadhay waa caadi.
Saddexaana hadday noqoto dee waan joogaa.
Sii daa, sii daa, sii daa.
Waxaan leeyahay anigu saddexaana hadday noqoto, saddexaana hadday noqoto waa Xaashi oo waxay ku noqonaysaa hadda oo bade Xaashi habar walle kah bay waxay wadatay, Maxamed Kahin bay wadatay, Xirsina waxay wadatay, Habar Yoonis bay wadatay, oo markaa Habar Jecleed oo dhan ba usoo hadhayso, halkaa waxa faa'iida ka helayaa oo Habar Jecleed waxay isku soo biirshuba doontaa ninkaa Xaasha isku soo biirshuba doontaa. Dee Sabaroon iyo Arabna waan haysanaa, gacmaha waaba ku hayn. Markaa maxaad sheegaysaa? Halkaasi jaansa noo banaanaanayabe haddaanu her hadday noqoto sidaa jaansi baa noo banaanaanayaba, ilaahu saa ka dhigba iyadoo leenahay.
Waay, bal aan eegno. Waay, bal odaygii caaqilkan soo dhaweynaya, qoladii reerkaa ahaa waa bal caaqil odaygii Muuse ee magaranaysaa mujaahidkii dalka kaadiisa u soo cabay.
Kahmayiin adeer, kahmayiida Nabiilo mayi, laakiin waxaan ahay nin reer nin reer Kulmiyaa baan ahay, laakiin baasha waa falaaqay hortaa ka sheegay.
Miyaad ka carartay ka
Waa laga yaabaa tahay halkaasay maraysaa inay rag yidhaahdaan xitaa annagu ma nihin.
Inaad balikaada Cabdullahi Cali runta buu sheegaynaa.
Waay, Muuse sharaxan baa la yidhi ya Ciro Xaashi saddexdaa iyo maad u malaynaysaa guusha inay u dhow yihiin? Siida.
Inaad yaro baasha dee waa baasha waa la ablaableeya, baasha waa la durusayna. Inaad yaro saddexdaa nin anigu waxaan maqlay sida igu maqaala xisbigaygii Kulmiye, dee mujaahidkii Muuse Biixi Cabdi baa soo noqonaya oo mar labaad ka sharaxan meeshii. Annagu laakiinse xisbiyahan baan ahayo.
Adeerkayna waa la ogolaaday baa la yidhi weliba.
Haa, wuu ogolaaday. Anigu xisbiyahan baan ahayo, dee Muuse waa daba taaganahay markana, laakiin in adeerow Ilaahay runta sheega buu yidhi, oo hadalku wax weeye in runta laga sheego siyaasadda waa qurux badan tahay. Cabdiraxmaanna mar labaad waa taagan yahay, Muusena waa kan mar labaad soo noqday, Xaashina meeshii waa joogaa, meeshu waa El Clasico, balse laakiin sidee bay guusha ugu kala dhow yihiin? Waa yahay.
Waa dhan markaad ka eegtana waa saddexdii habrood.
Haa, in adeerow halkaa waxa yaalla cod buuran oo aynu garanayno, waa reerkaa Gudabiirsiyo 180,000 hadday isdiiwaan geliyaan, waxaa codaynaya hadday cirkaa u baxdo waa 120,000, waa inta lagu kala baxayo. Waayahay, haddaba reerka Gudabiirsi Muuse ma ogolyihin? Muuse horta laba soo marin maayaba, naba marnaba lasoo marin maayo Muuse. Muuse mar labaad soo noqday lasoo marin maayo oo waynu ognahay taa. Waayahay, saddexda nin siday boogtow kala leeyihin baan anagu taabanaya. Da Muuse isaga waxaa loo tirinayaa inuu gobol dhanka kaga istaagay oo waddanka uu khalkhal geliyey, taasaasna loo tirinaya. Waay, Maxamed Xaashi isaga maxaa loo tirinaya? Isaga waxaa loo tirinaya oo keliya waxba loo tirinaayo, waa brobagando iyo wax weeye mataqaanaa waxaan geedkaa gaadhay.
Inaan ka tegin intiisii xunba weyno.
Baasha run ka sheeg caaqil xunba.
Inaadeer waa gacday baasha hadalka anaa watay madiidaysaan waa
Hadalka ninka u daaya, hadalka ninka u daaya, ha dhamaysta, u daaya, runtii ugu socday.
Gadaal buu ka noqday, gadaal buu ka
Maxay qofku inuu jacaylkiisa ku hadla maaha?
Iyo Kulmiyaanay, laakiin runta Ilaahay sheegay bari
Gadaal baad ka noqotay, gadaal baad ka noqotay.
Waa Wallaahi wuu ka qajinaya waa kaas.
Nabiilo maxaa Haa, in adeerow
Caaqilka u daaya hadalka way.
Kahaaga sheego weynu
in adeerow
Wallaahi wuu ka xishoonaya kaa wallaahi.
Intaa soo dhigay horta daaya.
Nin Axmed Faaraxa baan ahayba kaamehiye oo Maxamed Axmed
Cidlada istaagtee.
Horta in adeerow waxa weeye kaha muxuu ceeb leeyahay? Kaha ceeb ma laha. Dee ceebta inta badan qolaa waxay dhahdaan xunba weyne, xunba weynuu cunay wadista, xunba weyne, xunba weyne oo mashruuc buu ahaa. Dee Muuseba firso cunay, dee waxyaaba fara badan buu cunay, ognahay mashaariic fara badan. Dee Cabdiraxmaan warkii buurta ciidanka geliyey, staafkiisa dadka madaxa kaga istaagay, laakiin tan waxbaa la cunay oo waxbaa la xaday, siyaasi walba waxbuu qaatay haddii lasoo xisaabiyo kaa waa ka siman yihiin. Oo wax weeye dee Muuse Biixiba 500 milyan oo kunoo $500 milyan buu diyaarka kala baxay, cidna may weydiin, waa kana dana mar laba sharaxan. Waayahay, sideeba haddaba alliance ay u kala helayaan? Cabdiraxmaan Ciro inuu mar labaad soo noqdo ma ogola reerka la yidhaahdo Garxajis, weliba Daawud Garxajis ma ogola.
Jacaylkaaga hadal Garxajis iska daayo.
Inaad bal ii kaadi ma oo sababtoo haa sababtoo ah inaadeer haa inaadeer Daawud inaadeer Daawud Garxajis Daawud Garxajis Daawud Garxajis waxay leeyihiin kuyuugaa nagu dheeraanaya.
Hadalka u daa markaaga hadli ha markaaga hadalku markuu soo gaaro qofka waxa odhan sadhe, laakiin se ha dhamaystiraya ama caaqil soola gaabi ha ummadda kale u dhiibay.
Annagu wax weeye markaa meelaanu danteeda ka aragno ayaanu aadaynaa ilaa halkan kul nagagamay jabinay, waana runtoodu.
Caaqilo, been naga sheegin annaga.
Dayaan hayo badi maxaa
Been naga sheegin bilaa caleyk.
Bal Cabdikariin oo abti maya soo dhiga dee
qaldan
Ya haya, annagii baa Daawud
u kaada abti la falanqeynta geli karaya.
Dee haya, ka hadal hadhow inaadeer, ka hadal
inaadare,
Abti
hadhow.
annagii baa Daawud been naga sheegin caaqilo.
reeri baa la falanqeynaya gacanta la yara gelaya ilaa caybina reeri u kaada diiday.
Dani waa inaan dadkan reer wadanina
Hay'adda ana kala guurin adeer, waa qalad waxaas.
Falaqaynaya aamus aamus.
inaadeer wax weeye, haddaba wax weeye Ciise, haddaba wax weeye Muuse Biixi, Ciise Muuse iyana ma dabagelayaan.
Aamus Cabdikariim, aamus Cabdikariim.
Ciise Muuse wax tirsanayay oo lahaa waa kaalkayagii, waa markayagii, waa maya, ma dabagelayaan. Ciise Muuse sida hadhuudhkaa la boobaya, barna kahaba kaxaysanaya, barna wax kaxaysanaya Ciro. Waayahay, reerkii Ciidagalsay u dhammaayeenna waxay isku shubayaan waa xisbigaa ka ah. Reerka Samaroon baa soo hadhay. Samaroon iyagoo dee labada madaxweyne hore midna u tiranaya inuu mar hore dadku ma jecla qofku inuu mar labaad soo taago soo qayuubo ma jecla, oo wax weeye ay labaduba laba jeer
Duleys intee lagu ka ku yeelanayaa in labada musharax?
Inadeerow, aniga waxaabay la tahayba Muuse iyo Cabdiraxmaan oo mar la soo noqo iyo Muuse isa soo taaga waa ka habay ka hadan baa ugu jirta. Laakiinse annaga haddii wax weeye Cabdiraxmaan uu isa soo taago, Maxamed Kayne meesha uu noo sii ruro, wax weeye reer ka hadan uguma jirto. Ilaahay hadalka run ka sheega buu yidhi. Laakiin hadduu Muuse isa soo taago, Cabdiraxmaanna mar labaad soo noqdo, codkiisa Samaroona boqolkiiba haa 40% buu helayaa.
Ciyaartu waa isugu fadhidaa in xaashibaad le ciyaartu waa isugu fadhidaa.
Ciise Muusena sida hadhuudhka la boobayaa, Ciidagalna oo
Soo gaabi dee, soo gaabi.
Way soo gaabi.
cadhaysan bay u gelayaan. Ciidagalna cod waa nimad hayo, iyagoo cadhaysan oo cabaysan bay ka howgelayaan, guddoomiyahan bay qaadanayaan. Dabeetana halkaa galbeedka 180,000 oo keenaya ninkaas Xaashi iyo reerkiisoo dee sanadkan kaarka wada qaadanayo 200 soo helayo. War ninkaasaa guushu ay dhowdahay niyo 100%.
Way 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 waxaan siinayaa way way waxaan
Salaamaya niyo, yaalada khaldin, yaalada khaldin niyo, khalad iska ilaaliya.
Anaa ku xiga, anaa ku xiga
may adigu imkaa soo gashay waa degtay imkaa soo gashay Eliyaas baa ku xigay iyo Cabdiraxmaan
anaa ku xiga nabi.
Weli
Eliyaas iyo Cabdiraxmaan baa ku xigay inaad eri yara suginayar ha waan yara bahasha yara waarayay ha Eliyaas uu sii dabal.
Ustaad Cali. Aniyo dhammaantiin aad baan salaamaya aniyo. Dhammaantiin aad baan salaamaya aniyo.
Kaa qaaday
Dee waxaad Muuse Bixi waxaad lahayd waxaa sharaxay Maxamed Xaashi ka dhiibto socod misanahay.
qoloma inaad qoloma way sii daa inaad MBC baa ayaa sharaxan baa layidhi.
Aniyo aniga fikir ahaantayda aniyo waxay ila tahay in iyo aanu Muuse saraxnayn, inaan Muuse saraxnayn bay shirkan maalmahin dhacayay baaqanayay shirkii maanta socday socday markaad eegto, intaasoo shir markaad eegto Muuse Bixi nin kasoo qayb qaadanayo intaasoo shir midna mid maaha xisbigii iyo mataqaanaa iyo hawlihiisii
Eeg Iliyaasow, eeg Iliyaasow, iskuma hayno Muuse uu sharaxay ma sharaxna Muuse inaad Iliyaasow haddaad maqlayso.
gurigiisii beertiisa ugu dhaxaya oo Muuse Bixi
Eeg Muuse imaka wuxuu yidhi xisbigiina kale wuxuu yidhi cid kaloo aanu ka tartanta ma ogolin, laakiin Muusena wuxuu yidhi aniga musharaxa waaye.
waan ku maqlayaa.
Way isla ogolaadeen Muuse iyo Kaahin. Muka wararka ilaah hogaalkiina soo gaadhaya odaygii Kaahin damaantii dhowtay oday la socdo faralaab oo ahaana wadiga arkaya oday Muuse oo kii dee faralaabkaa moogta afkana taagayay dee ninkiina Kaahin ninkii arkayay. Marka Muuse mar labaad buu musharaxay iyo Muuse Ciro oo isaguna labada doorashada 2029-ka musharaxa iyo Kaah iyo talo guulu dhow baad isleedahay sii daana. Calaykum asalaam ilkaas waan kaa qaaday shaashadda inoo garaacina, shaashadda inoo garaaca intii hoosta joogtay.
Niyo taa haddaad adigu dee aad waxaa sheegaysid Muuse haddaan eegayna Muuse niyo kow horta qofku halka uu marka ugu horeysa mataqaanaa wax xisbiga lasoo dhaafa halka koowaad ee uu qofku miciinka bidaa ku ciira waa dadka uu kasoo jeeda deegaankiisa ah. Kow kuwaasaa la eegaa maanta cod intee buu ka heli karaa dadka uu kasoo jeeda doorashadii ugu dambeysay waad ogaayo aad bay waxbaa la qaybsanaa ya 5 sano 4 sano ka bacdina dadku dee imika kugaa Ciise Muuse niyo iyaguna dee lagama yaabo ismalihii way cod bay keenayaan ya oo halkaa cod bay dhibinaya ismalihii. Ciray noqotay nooc Cirana madaxweynuhu maalintii dadku deniyo hadalka wasiirka eegayaani Cira isagoo taagan buuri doorka dambe saddex nool madeera tartamaya, saddex nool madeera baa tartamaya. Maalintii shahaadada xisbiyada la bixinayay afkiisa madaxweynuhu ka yidhi saddex nool madeera tartamaya ya tacirana waa taa ninka. Marka haddii saddexdaas tartamaan bal calla haddii Muuse Biixi Cira iyo tartamaan waa waxaan isleeyahay Maxamed Xasan baxaya. Sababtuna waxa weeyaan reerka uu kasoo jeeda madaxweynaha Somaliland doorashadii imika sidii madaxweynaha ka filayeen iyo sidii uu madaxweynuhu wax u maamulay aniga waxaad moodaa inay aad u saluugsan yihiin oo aad mataqaanaa uga soo jeedaan. Sababtan idin sheegaya waxay moodayeen madaxweynuhu dee in uu ama xilalka oo kale ama waxqabad ama wax xagga reerka u badin doono wax xili doonaan moogtay sidii si aan ahayn madaxweynuhu oo aragti ahaan Aragtida siduu maamulay in la ku raacsaneen baa muuqataa. Markuu 5 sano wax maamulana, kolley dee dadku kolley sina waxuna ku qaldan, waxuna ku saxsaneen. Marka ilaa ma aha taageerada uu Cira 2024-kii ku lahaa Garxajis in 2029 ku yeelanayo. Marka ninka jaaniska helaya ee reerkiisiina haysta, reeraha kalena ku tartamaya ee wax heli karaa waa Maxamed Xaashe. Fikir ahaanteed anay la tahay. Waad mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan aan siiyo, ninka Cabdiraxmaan baan siinaya. Cabdiraxmaan show.
Waxaan ka soo horreeyey dee.
Waar maya, wallahi wuu kaa soo raacay, in badan buu saarnaay, haddaanu joogo qaadan bay Cabdiraxmaan.
Siba anigu waa oday baan waayeelaho, hadalku baan dhuuxaaye kaa dadagayaba sii.
Landheer, landheer.
Waay, Cabdilaahu sii daawayaba.
Dee inaad sii daaye, waxaa ka hadlaysay maalmaynayaa odaygii Muuse iyo Cire iyo Xaashi, soo maaha?
Aad iyo aad, ha yaa talow guusha u dhow markay saddexdaa noqoto, ha.
Dee guushu waa soo taabsin, waa soo arkayn horta, dee way kala sarreeyaan oo dee waxaa lambar one dee codkii cod ku badan kusoo baxaya madaxweynaha qaranka. Waxaan sababaynayaa siduu usoo baxayo.
Diida.
Mar hadduu madaxweynihii hore ee qaranku ee Muuse Biixi Cabdi soo noqday, niyo dadku dee inaad dee horta Kulmiye ama Muuse ka sharaxnaado ama kaina la keeno ama dee qof kaloo dahababa la keenay, anigoo dee ilama aha in qof reer Somalilandna dee Kulmiye lasoo hortaagayo dee uu macnaha cod uu ka helayo, laakiin wuxuu dhaamaa maanta ninka ina Xaashi la yihahda inuu yar dhaamaa laga yaabaa oo ka yar cod bato. Ina Xaashina laga arkay dee kuwii gabanayaan ay leeyihiin Kulmiya unaba marna dee Garxajis ku wareegsanayaan iyo Garxajis baa aan sidii ugu codaynayn iyo sidan kale la wataa laga qajilay horta kaabaan. Madaxweynaha qarankuna dee wax walba way tusoo taabsiiyo dadka wuxuu qabtay iyo dee siduu cadaaladda uu maamulay buu dee codka uu ku helaya. Qoladaa Garxajis ku wareegaalsanaysana dee Garxajis kursiga horta umu saarin Ciro dee inuu wax booba iyo kuraasi siiyo toona. Waa reer dee sandaladoo soo talin jiray.
Imanka ma waxaad leedahay, waay, imanka ma waxaad leedahay Garxajis madaxweynaha wuu ku wada qanacsanyay gebi ahaantiiba, waay?
Haa, inaad siduu ugu qanacsanaya aan kuu sheegaya.
Waay.
Garxajis marka hore dalka iyo dadkaba dee u cadaalad sameeyuu dee madaxweynaha horta meesha u gooyey inuu kuraasi ku booba iyo inuu dad gaara uu magacaabo, horta waa reer madaxaan jiro sandalada horta dee meesha umay saarin.
Cadaaladda anaga maxaa laga galay? Cadaaladda maxaa laga galay? Anagana saaray, anagu ma maxkamad baanu hayn? Anagu waxaan doonayna waddanka inaanu ka talayno marka iyaga cunay ya.
Dee inaad walaa ka talina inay wax boobno inaad kumayna talagelin umana saarin. Cabdiraxmaan
Cadaaladda anagu ma maxkamad baanu hayn cadaalad haysa bas sii daynaa.
War waxaa inagu umayna saarin kursiga, laakiin madaxweynuhu inuu dalka u cadaalad sameeyo cid walba ay ku qanacsanaataa inayna deeqdaba waxba macnaha in dee annaga hayba naloo kala sameeyo oo la yidhaahda dee ciidamada maraya iyo waxaa anagu dee marka hore reer baano Garxajis baano madaxweynaha qarankan taageersanay, isagaana helaya codadka Somaliland codka u
Su-aasheeda ugu dambaysa aan ku weydiiyo, waay, su-aasheeda ugu dambaysa aan ku weydiiyo: Garxajis madaxweynuhu ma maqsin yar intuu ku xidhayo stooro buu meel sii dhigtay oo ummaddu wax ku darayo una halkiiba ku xidhay dhow ugu imanaya miya? Meel buu sii dhigtay miya? Waa shanta meel sii dhigtay.
Ma inaad ermuu sii dhigane dalka waxa weeye hadduu wax u qabto oo dalka iyo cadaalad u sameeyo oo si wacan u hago, wax waa dee Garxajista iyo ummadda kale oo dhan baa dee ku qasbanba, laakiin hadduu dee intuu ummadda ka soo cararo oo waddanka uu qaribo.
Waay, eeg, anagu dadka Somaliland ma lihin, anagu reer baanu nahay. Reerkayaga siduu ugu lisun baa lagu hambaynaynaaye, reerkayaga siduu ugu lisun baa loogu hambaynaya. Saa ma ula socota adugu? Anaga Somaliland ma nihin dee, anagu reer baanu nahay, si reeraha kale reer reer u yihin.
Waxa inaga maqanaya aan ka doonayna waa nooc ma inaad
Ayaa adaa ogaan doona. Waay, aan ku soo noqdo. Ma dhamaysay? Dhamayso horta, dhamayso. Sorry.
Inaad madaxweynuhu si wacan buu wax wadaa inaad oo wanaagsan oo cadaalad leh, waxqabadkiisii iyo wixii buu wadaa. Waarniyo ninkana wuxuu leeyahay maxaa nii qabtaa wadan gaariga ninka wadayna daynu qalimo uu gaari wadankiina imka sida uu socday dee gunta laga soo abqaalay waad aragtaa inaad ma garanaysa waxlaala wixii mashaariic horumar uu socda waa hadee nimankii aan haba maalintii dhaweyd ku ballamina kuleba annaga xashay raacayaan Samaroon. Waxaas dee wax dadka loogu sheekeyn kara maaha, wax dee inaad maaquulana maaha. Walaahi intii ninka reer Guuleed heli jiray ee aan cidina u codayn jirin in ka yar buu helayaa ninka leeyahay Xaashi. Maanta nin ka saaman yar oo jiro wakaa xusbigiisii dhammaa dee dhisilaba ee macnaha golo dhexa weli samaysan oo dee wixii way ku ballaadheen marka hore. Baashu dee waa u dhalashay maaha dee inaad iska basho aad dadka wax weydiiso.
Waay, balan ku soo noqdo, waay.
Ninkaa inaan ku dheereedo ma doonayo, laakiin dee wuu masaariiftu ku qaadanaya xusbiga wuu iska joogayaa, laakiin dee Kulmiyaa imika ka saamayn dhowba macal kaahdaa wadwadee dee Nabiil aad adigu dee aad u sacabtunto habeen walba yaan meelaha kaa arka inaad
Waay.
Waa agsantay dee inaad masaariifta ka qaadato nin eel caasimada too dee waa laga yaabaa inaad caasimadda kusoo dhaweyso.
Waay.
Markaa
Ariya Cabdiraxmaan basiidi Cabdiraxmaan.
Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma wafiqna lima tuxib warda rabbi. Ilma waan salaamaya dhammaantiin reer Somaliland, mucaarad iyo muxaafadba. Dooda weyn baan aho anigu ninkaan Nabiil inaad arkay waa igu yaqaanaa. Halkay godkii aan degay weli kama guurin Nabiilow, godkii weli kama guurin. Ma diidani inaad in ninka Garxajis mucaarad noqdo. Maayo ilmaa mid baa idiin sheegayaa. Horta Nabiil bar doodisa barta, qofkuna hadduu Garxajis yahay, hadduu Somaliland cidduu doona ka ahaadee, hadduu xisbi u ololeynayo ha dhibsan. Haddaad muxaafad tahay, haddaad mucaarad tahay kalena ha dhibsan, adigu xisbigaaga duuli. Laakiin rag baan halkaa uga sheegaya. Horta ninka Nabiil nin fiican weeyaan, waa doodyahan, waana saxafi madax bannaan. Baryo dhoweytaa balaaya soo heshayoo duray baa ku dhacay iyo xanuunoo wax aanaan garanayn baa soo galay oo xaga kale u qalibay koron boorto isfahmayoo leadershipka waa ku soo noqday. Keligii maaha, rag badan oo Garxasaa jira oo Ilkacaas ka mid yahay ama inaad qofka wax adeerkaya war adeerkeeda anoo adeer ma naqis ama mucaarad noqo, adag adag noqo oo meel ku ekow, ragnimaa lagu dhintaaye. Ama marna anaga heego hore ayaan ka aqoon, marna ha oran waan iska bedeleye maan ahayne, haddana waxaan ahay Kulmiye. War Kulmiye waa Kulmiye, kaahna waa kaah, wadani. Waxa oo dooda waxa keenay baryahan oo TikTok inoo kala kiciyey. Baryihii hore Muusana kala kicin jiray, marka Muuse soo fuul Nabiil baa laga hayaa. Habeenku Muuse hadlo TikTok waa noo kala kacda. Hadda anigu habeen dhaweyta waan soo galay, Nabiil kama hadal. Wasiir Khadar ayaa soo riday gantaal. Anigu ma garanayo dee afkii xisbigana waa ninka maanta ugu sarreeya ee madaxtooyada maamulaya. Hadalku yirina dee hadal qolada mucaaradka iyagu chance baa ugu jiro. Haddii Kulmiye tahay, hadday ka tahay, xaq u leeyihiin inay falanqeeyaan, inay dhahaan Cabdiraxmaan baa sharaxan, inay dhahaan haddii Muusena soo sharaxo Kulmiye ka waran, yaa chance ka helaya. Dee waa nin walba halkuu la jecel la qabanaya oo kahba. Calaykum asalaam walaal. Marka nima ragnimada la dhashaaye baashu waxa weeyaan inankaa wasiirka halku tuuray.
Waayo ma dhamaystay inaad ma dhamaystay Sultan uu dhamaystay waay wad waay.
War maanu dhammayn dhowkaada afkaan naga soo boodinay caawa dhan baanu ku aamusnaynay. Waxa weeyaan baasha ragnimada ah, ragga marba xisbi gelayow ama sida nimanka Garxajis mucaaradada ama baasha runta ma jirto wax dhao dimuqraadiyadda waa qabyaalay duuli oo cadaysta. Waxa weeyaan anagu ma hayno meel Ciro xisbigiisii Wadani uu ku shiray meel xisbi la yidhi musharax ma tihid, Ciro qadar baanu ka maqalnay. Haddii saas dhacdona
Cabdiraxmaan khadkii baa maasanaye.
waa Nabi, waa group wallahi qofkan garanaya soo wacaya ilahay maad ka baqnaadeer.
Nima kan ku garaacayahay.
Saas waa dhimasho inaad waa caadi waqti Nabi umada qofka Nabi saaran baan la hadlayahay. Anima waa anigu dad baan runtii la yaabay maalin ba xisbi sheeganaye waa raagnimada inoo ku adkaysta ninka Garxajisa mucaaradka ahi. Hadeer Ciro hadduu ku mucaarado, haddaan muxaafad kama difaaci karo. War Ciro muxuu ii qabtuu ila taagan yahay inaadeer anaa kula doortay, xaggee u socotaa xukuumaddeenii maanta? Ma ka yeelana musharax noqdo ninka Garxajis waan la doodi karaa. Laakiin ummadiinan kale dhanuu isku ama ka noqdo ama Kulmiye noqda, danta Garxajisna ninka hadli karaa mucaarad ee muxaafid waa nin Garxajisa. Waana ka baxay. Asalaamu calaykum.
Waay waxaan siinayaa insha Allahu tacaala ninkaa ilka asabal u dhiibo asaladii Shacaibna waan siin doonaa, Maxamuud waan siin doonaa bal sii ilka xasuusi.
Wararta wararta aad baan idiin salaamaya ninka Cabdiraxmaan iyo adigana waan ku salaamaya.
Muusa sharaxanay ilkaasoo
Horta ilma adeerayaal waxa
mujaahidka mar kale uu soo taagay ilkaasoo mujaahidkii.
Horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Horta anigu dee beryahan waa la yareerayo, faqash baa laigu sheego, dee arrinkaygu waa meel kalabe. Horta aad baan idiin salaamaya. Horta ilma adeerayaal, waxaa jira mar horta hadduu libaaxii Muuse meesha soo galay, odaygii Cirra halis buu ku jiraa. Markii hore Kaah iyo waxbaan wadanayba magaranaysaayee, waa arrinkuu dhowdhowaa, laakiin hadduu mar
Waarkaa waa laga qajinayaa ka soco ilkaasoo.
ii kaada adeer.
Ilka casa ku soconaya salaan sare ku soco mujaahid.
Mar horta hadduu ninkii libaaxa maanta uu yidhi waa musharax baan uu Muuse soo noqday, horta Kaah iyo Wadani waa loo yaabaa.
Allaha saalo, labadiina qaylqayl baanu gelaynaa. Haddaba gartay. Talabaad baan kuu sheegaya horta Muse dhibaatada iyo waxaan ku dhacday annaga horta lagu haynay oo nin rageed weeye oo dee nin magaranaysaye hareeraha aanu kaga qaylinay weeye. Raggana haddii dawaca waad aragto, haddii hareeraha lagaga qayliyo dee horta markii hore taladeedu si wanaagsan buu waday, innagana dee innagoo galka nagu dheeraaday un baan magaranaysaa aynu ku qaylino odayga dee xaggan iyo xagganba uu riday isagana. Meesha horta way soo dhammaatay hawshaasoo maanta horta nafsi bax baynu helaynaayo. Hadduu mar hadduu ninkii Cira yidhi musharax baan ahay, reerkana wuxuu dhexdhigay aynu ognahay. Horta asagu halkaas ku gowracan yaho, waxaan aaminsanahay Ciro inuu dee guuldaro halkaa kala degay. Adaba gartay. Marka meesha waxaa soo hadhayo Kaah iyo ninkaa Muuse Bixi. Haddaba gartay. Baashana dee imika waanu magaranaysaye annagu qoladeenna Kaahee hore dee waxaan islahayn odaygan dee inankahinbaa meesha imanayo, dee xagga aad ku riixdaan oo Kaah baan wadanay. Laakiin mar hadduu atoori cabsi cabsi wax badan baa magaranaysa, Allaha saalo. Haddaba garatay. Dee maanta haddii uu inankaahin yahay waxun baynu odhan lahayn, laakiin dee ninkii odayiisi wata hadday yimaadaan dee waa halis, Kaah iyo wadaniba halis bay.
Codku ayuu doonanayay, xaq bayna ugu lahayn.
Aan yaro dhameeyo, aan yaro dhameeyo.
Seed annaga noo odhan markaa dowladday haystaan?
Ma, aan yaro
Dowladdaanu haysanaa, yes. Adu waxaad ku difaacaysa noo sheeg.
Aan yaro dhameeyo, aan yaro dhameeyo, eeg, aan yaro dhameeyo. Abaarta dowladi ma keento.
Hadda faahiyo fiidkii wixii aan ka hadlaynay dib uga hadal, halkaasaa lagu fahmi doonaa.
Eega.
Bal sectionskii magaalada Boorami iyo qaabka anigu
Fahma. Dhegeysta. Dhegeysta. Anigu maanta Vienna ku noolahay, soo maaha? Haddii maanta Vienna daadad ka dhacaan, intay dadku labada qacmood isku laabtaan ma odhanayeen dowladdu maxay biyaha u qaban weyde. Eeg, abaarta Xasan Ciid ninka la yidhaahdo ma keenin Maxamed Cali.
Waar kii wasiir ku-xigeenkii reer Dudubna sawirkiisa ii soo dira, halkana soo saare. Faahiya halkuu ka gubanayaan garanayaa moogta. Ii soo saara ha.
Waxaan
Ninka la yidhaahdo
Faahiya dowladda wuxuu u difaacayaa
Wareedhe, dhegeysta, war dhegeysta.
Waa kuwii wasiirada
Cabdiyo hadal, Cabdiyo hadal, ruuxa naga daayo.
Adoo wasiir ku-xigeen iyo askari ka
Wareedhe, muud gal diriyo.
Geeriyow, waa kaa saxaya inaad eego. Horta meel maqaaxi reer Xamed leeyihin baan joogaa. Yar allaada haddaad buuq badan maqashiin. Ninkii
Golden Fingers baa waxa saa u qaylinaysa maanta.
Haa, fanaankii fanaaniintuna waa igu dhow yahay. Bal waxaan isku dayey, waxaan lahaa baasha birta ka asal, laakiin Mursal Muuse i dhegeysanaya, waxbaan la hadhayaa, ma garan. Laakiin faahiyo waa niga saxaya inaad waa niga saxaya. Meeshan waxaa taalla abaar dad baa taalla inaad abaar dunya ma jirto. Abaartani waxay qarniyo ka hor bay dhici jirtay, waqtiyadii maaragtay asxaabtii bay dhici jirtay, waxay dhici jirtay nebiyadii Nabi Maxamed ka wariyay calayhi salaatu wasalaam u dhici jiray 7 sano abaar dhacaysaa loo sii diyaargaroobi jiray. 7 sano abaar soconaysa bay dadku u sii diyaargaroobi jireen maaha. Qofka xoolaha iyo qofka neefka adhiga iyo qofka la jooga markay isku aqli noqdaan sidan oo kale dhacdaa. Abaartu way nagu soo noqnoqotaa, sanad kasta way dhacdaa.
Haniya.
Iminka intii dhinaca su-aashii aan weydiiyey shakaala, su-aal al fiican bay ahayd, laakiin waa la agmarnay. Meesha wax ka imanayaan waa innaga. Iminka dowladdan dee iminka quruxda badan leh aynu daawanaynaa, dee lacag malaayiinaynu ku dooranay inaad malaayiin baynu ku dooranay inaad imise ceel bay xeebta ka qodi lahayd iyagu, imise dhaan bay inoo samayn lahayn oo inoo xiri lahayn oo imise cagaf baynu China kala soo degi lahayn. Marka haddii ilmaha iyo hooyadu markay isku surmiyaan ay isku go'ayaan la idhaahdo abaar baa jirta, kadibna la iloobo 2 bilood kadib markuu roobku doo, dee inaad adduunyadu san uma shaqaynayso. Adduunyada wax abaar la idhaahdo, abaar la sheegay, innagaa ku hadlay. Xitaa koonfurtii baa iminka abaartii badnayd kasoo yaryaraanaysa.
Aad iyo aad.
Ya ha.
Wax imika sidaa usii damqadaaba ma jira.
Wax Imika sidan abaar noocanay ku dhacda innagaa jirnayna.
Wallaahi.
Innagana maxaa waxa weeyaan waa dowlad la'aanta, waa stateka keliya een maamul haysan weeyaan ha.
Cabdiyow, siyaasadda markaa lagaga soo ololeysto gobolka Yaa mas-uul ka ah dadkan oo cashuurta ka qaada?
Haate.
Ii sheeg.
Yaa
Cashuurta yaa ka qaada?
Meen halka qiyaas baan ka sheegaynaa. Waxaa laga yaabaa dadka markay saameeya inay yihiin 300 oo qoys. Hadda bal fiiriya, waxaa laga yaabaa almost 300 oo qoys inay abaartaasi saamaysaa laga yaabaa. Serious. 300-daa ee qoysna $100,000 baa u samayn karta reliefka koobaad. Hadda lacag maaha, la soco.
Aad iyo aad.
Haddii ka waran wax kasta lagu xidho dowlad, national disaster markay timaado dowlad laguma xidho. Abaar baa ka dhacday xeebaha, soo maaha? Gadabuursi Itoobiyana wuu joogaa, Jabuutina wuu joogaa, gobolkii Awdana Borum wuu joogaa Gadabuursi.
War magaalada Boorama la buuxa.
Maxaa la samaynayaa? Call up baa la samaynayaa, appeal baa la samaynayaa stronga. Madaxda, siyaasiyiinta dhammaan waa la isku imanaya. Dadka Boorama biil baa la samaynayaa. Waxaa la samaynayaa in sida ugu dhaqsaha badan dadka raashin iyo dhar iyo biyo lala gaadho.
Aad iyo aad.
Muhiimaddu maxay tahay marka? In dadka iyo xoolaha la badbaadiyo.
Siyaasiyiinta Saar aad leedahay maxay uga hadli waayeen markaa odayaasha?
Wareer balukaadii horta inaad
Marka adu maxaad meeshii ka adu markaa maxaad rabtaa political issue?
Maya, Adiga siyaasadda ku dhegane faahi, waxaad ii sheegtaa.
In adeerow sidani waa sidii
Odayaasha dhaqanku dee shakaal muudka naga galday inaad Nula hadlayna wax.
Maya. Inaad isug haaya maya.
Maxaa kaa khaldan?
Maya dediir.
Dee nin muudka naga gal, nin baan nula hadlaynaa, halkeed u soo boodaysaa adu halkeed u soo boodaysaa? Ninkan aan wada hadlaynaa ma fahim baad u tahay.
Waxaan u soo Inaad may dhegeysa diriye.
Muudka iga galniyow.
Waxaan u soo boodaya dee u kaadi haay waan ku dhibi.
Maya, muurka iga gal, waxbaan isweydiinaynaa layne.
Maya, waxbaan ku
Adu muurka iga gal. May waxba hay fahansiina, muurka iga gal inaad ninkaan la ninkan aan wada hadalnay.
Horta diriye Maba hadlaya in adeer Aniga odna saaxiibtani muxuu ahaa? War maba War maba hadlaya ey maqal horta dee diriye.
Meesha laguma hadli karo markaa dee. Maya, caburaadda iga daa oo muurka gal.
May inaad
Hadlayay waxbaan weydiiyey, anigii baad i caburinaysaa, afka igaga soo boodaysaa.
War maya.
What the fuck?
Inaad diriye horta caawo dhan.
Iska hadlo markuu hadlo.
Dee saa looma wada hadla dee inaad Saa looma wada hadla shakaal eeg.
De maya. War ma hadlaa.
I don't know what the hell aad mataqaanaa aad eegaysaan, anu ma garanayo.
Aniga waa maxaa waxaan waxaan war waxaan ninba ma aha horta kananiya waa baal cabasho badan oo damqasho badan wey balaayo ku dhacday aadani.
Dee hooyada hooyadaadii gaajoonaysa u sheeg markaa.
War maxaad la War bal
Ee naagta ahayd maxaad igu caay aniga damqasho badan kula? Waa nin baan wada hadlaynaa, adu ma kondhom baa tahay?
Inaad maya de qolkan sooba furtay muudgal.
Ma kondhom baa tahay? Dan maslaxa guud baan ka hadlaynaaye, ma laga hadlaya markaa?
War bal heedha ninkan qaylada badan la eegan.
Markaa iska sug, inagu xitaa kuwan hadduu doono ha qabsada, inaga maxaa naga galay dhegtaa ka
Waxaasaan haysan hadhowna waxaa lagu odhan qolbaa noocaa laygu yeelay somo.
Iska daa, mulg iska galay naadeero shakaalow. Aniga tayada qaada, taladayda iska hadlo, ha iska wato. Ninkani siyaasad buu ka hadlayaa, ay abaar kama hadlayo.
Yaanu Siyaasadu ka hadlaya, anaguba siyaasad baan ka hadlaynaa.
Waxaan u aqaanaa eeg eeg eeg. Hiil habargumeed baan u aqaanaa. Waxaa hiil habargumeed laba nin oo wada hadlaya sida kondhomka intaa isku soo tuurto Aad soo dhex gasho kadibna aniga aad ishaambadayso, waxaa la yidhaahdaa kaa hiil habargumeed baa la yidhahdaa. Faahiya wuxuu difaacayo waanu garanaynaa. Dowladda ha ka hadlina buu leeyahay.
Ya.
Dowladda waa laga hadlayo, dowladdu meesha iyadaa ka taliso, cashuur ka qaada dadka.
War hadalka.
Waxay xaq ugu leeyihiin dadkani inay dowladdu u hadasho oo kuwa dowladda ka tirsan iyo kuwa gobolka laga soo doortay ay u hadlaan. That's all aan sheegayo. Anugu xoolo aabihiin leeyahay ma cunin.
Waaye.
Wasiir ku-xigeenada yar iyo waxa yaraad haysiinna dee calafkiina iyo arsaaqadiinu halkaa Ilaahay ma geliya, wax ka weyn Ilaahay weydiista.
Bal ii kaadi.
Waa intaa intaad ilaalinaysaa ilay.
May sax May inaadeer.
wada gubanaysaa. Kaga baxaysa.
Ma inaadeer, inaad diriya dawkaadi deriyow.
Dee maya, waxaad la gubanaysa waa intaa shakaal.
War dee dhegeysa, war gubay, war adaa gubanayo, maba gubanayna isug deenaar.
Maya, aniga adaa iga soo dhex galaya, maxaa ku helay? Nin baan wada hadlaynaa, Faahiyo la yidhahdaa, su'aal weydiiyey.
Imika Imika ma dhamaysan.
Waay aad dhulka uga soo bixi, aad u gubaniyo, aad u ololiyeed, aad mataqaanaa, aad aniga afka ii qaban 10 jeer, aad haddana aniga aad ii aflagaadayni. Soo wasakhnimo iyo inangumeednimo iyo gaajo iyo foolxumo soo maaha? Ilan qolkaagii baan joogaay, laangaabyo.
War bal hay muud kala horta.
Qolkaagii baan joogaay, nin baan la hadlayaay. Hiilka halkaa aad ka dayeyso eed wasiir ku-xigeen ku ilaalinayso.
Shakaal, ninkan haadan buu dhamayn lahaa mayga moogtay. Shakaal, adiga laftaada problemkaad abuurtaa.
Iyo in topiga la bedelayo.
Ha hadlo Shakaal, wuuba dhamayn lahaaba. Inaar ha hadlay, naga daa, war hadal.
Waar waxba waxaan la hadli mayna, iska wataniyo.
War fikir wareeg, war doodi eeg, war yaa diiriye.
Dowladdana idinkuma lihidin, dhegeysta.
War yaa diiriye, war yaa diiriye.
Dowladdanna idinkuma lihidina, gaajaad ka tihiin walaal, masaakiina. Dadka gaajoonaya ee meesha joogana qof kasta ayaa u hadli karaa, soo maydaan garan? Haddaad idinku caqligiinnu uu idin siinayo ninkaa Faahiye ee wasiir ku-xigeen iyo wax yar ilaalinaya ee siyaasadda yaan laga hadlin, baasha yaan la dowladaynin leh, iyo kaa laangaabka ee cuqdadaysanee hiilka u soo gelaya afka aniga igaga soo boodaya egada, intaas hadduu caqligiinna iyo dadnimadiinnu tahay, wandhigo idinkaa ku dhib qaba, cidna wax kuma yeeli kartaan. Ilaa kuwa commentiga ku rafanaya ma arkaysa, ee dudub gang iyo balaayo sita ma arkaysa, ee sidii waxay xoolo aabahood leeyihiin laga hadlayo. War dad baa gaajoonaya masaakiina, dadkaa sawiradoodu halkaa yaalle ee laga soo doortay dhulkaasi inay u hadlaan xaq ma u leeyihiin mise uma laha? Waa su-aasha meesha taalla, iyadoon caadifad lahayn, iyadoon calool xanuun lahayn, iyadoon xumaan lahayn, iyadoon hiil habareed oo gunnimo leh aan gelin. Waa intaas wey. Gobtu saasay u hadashaa, afka laysma qabto, lama idhaahdo sida waxaad xoola aad leedahay aanu ka hadlayno amaanu xaq aad leedihiin aanu duusiyeen.
Haysatay diiriyow.
That's the point. Pointigaan ka hadlayno waa kaa.
Diiriyow.
Faahiyo iyo yardaa haddaba.
Maaha.
2 daqiiqa inaad ridaa.
Kelmaddaas oo
Waa iska hadal, adiga shaqadaada waxay tahayba iska hadal.
Diiriyow, dhegeyso.
Ma iska hadal, iska hadal.
Inaad dhegeyso, annaga shaqadeedu maaha inaanu ka hadalno.
Adiga shaqadaada maxaa naga galay markaa, Faahi?
Ma muud yara gal inaad waan kugu daynay, waad hadashay, ilaa su-aal baadna weydiisay, su-aashuun baan kaaga jawaabinaa annaga.
Aniga shaqadaydu ma aha, Faahiyow, shaqadaydu ma aha inaan Faahiye oo miskiin ah oo isagu isku In uu wax yahay inaan u jawaabno.
Warheedha, ninkani muxuu leeyahay caawa?
Shacab baynu la hadlaynay, shacabka hoosta joogaynu la hadlaynay, fikir baynu isweydaarinaynay.
Aan dhammaysanay.
Adiga you are nothing, dowladda waxba kama tihid.
Haye, muudka noo gal.
Halkanna waxba kama tihid, Faahiye. Sabab aad uga gubato dadka waddanka joogana fikirkaagaad leedahay.
Nothing baan nahay, muud noo gal.
Dhegeyso.
Ma waa runtahay, muud noo gal.
Ma dhegeyso dee, iga soo dhex geli hadalka, dhegeyso.
Haye, bal dhammaysay.
Annaga waxaa waxba nagama gelin qolka. Markaa ma inigaa soo furtay oo inigaan marti ini ahay oo business aad leedihiin baad ka hadlayseen? Dee maxaad noo soo qabateen markaa? Waay aad noo soo qabateen? Waxaad ka dhigaysaan macnaha inaan idinka halkan intaa idinla nimadno annaga dhibna haysata aan idinka dacwoonin. That's not the case. Caseku kaa maaha, Faahiye. Adigu waxba ma tiidin adeer. Eero waxaad tahay Finland iska jooga, wax allo waxaad tahay fi afkaar baad halkan ka dhiibataa, xilna ma haysid, dowladna waxuma haysid, cidina wax kuma soo sheeganayso. Fikir uun baynu isweydaarsanayna meesha.
Waay haddaba.
Afkaarta aan ka hadlaya iyo pointiga aan ka hadlay waa ka halkaa yaalle, ka hadla, ma sax baa ma khalad baa?
Faahiyow,
Laakiin sidii wax difaacanayo naftu ka baxayso.
Waaye, haddaba muud gal dayna.
Maaha inaad idinku isku qorqortaan maaha hadde.
Wardaxisho, muud gal inaad eeg, ixtiraam badan badan baa jira inaader. Tiriye muud inaagana inaader. War kow, Fikirada meesha dhacay.
Ixtiraamayso maad hadalka ka baxdid markii hore eedna iskaaga hordhigaysa.
War deeriyo, war niyo saacadan ba hadaloo niyo walaga naga daa inaad ero naguma taagno waxaas iyo muud
Laangaabnimada adaa bilaabay, adaa bilaabay laangaabnimada.
Bal iyo muudgal.
Adaa hadalka iga soo dhex galay soo maaha?
Inaad er muudgal dee. War heedhe, arrinkanan ka hadlaynay deeriyo inaad muudgal waa caadi. Waxa weeye arrinkan iminkaan ka hadlaynay, inta fikireen dhegaysanaynay, kaaguna wuu quman yahay, ka faahiyana wuu quman yahay, ee isfahan la'aan unbaa halkaa ka dhacay. Aad unbaa inaad erbooday. Nimankan meesha aad soo dhigtay siyaasiyiinta iyaga toodu waaba lama arag. Annagu anu horeyna waan uga hadlay, waana laga hadli doonaa in waa dambiilayaal dadkii ay matalayeen ku dul dhinteen wey, way abaari heshay oo u hadli kari la dana kalena ka hadla. Waanu imanaynaa qodobkaana, sax baad ku tahay diriyow.
Shakaal adaa kuwa halkaa markay maraysay Wallahi waan kaaga baxaya.
Dee inaad hadalka ii yardaadey marka la iska dhex galo wuu lumaayna.
Eeg, kelmadu ma rabaa inaan kuu caddeeyo. Halkaa markay maraysay ayuu Faahiya soo boodo, siyaasiyiinta ka saara buuri. Maxaan uga saarnaa baan idhi. Dalaq baad soo waarde Naga aamus, waarde kani muu xanuunsanayaa, waarde sidaa maaha, adiga oo halkaa hiil ka dayaya.
May sugna.
Taasay ahayd sababta keentay inaan aan runta kuu sheego.
Ii kaadi, may inaad may inaad isug.
Markii hore maad saa wadash.
War dee isug dee, waraabi hoosaani ma waalayahaynayo. War bal aamo, war dhegaysta, war waad ku quman tahay, laakiin kuwan goormaynu qabanaynaa? Arrinka horreeyaa jira. Arrinka ka horreeyaa waxa weeye waa dhigjoojin weeye. Faahiya tusaale u keenay, galabtana waan ka wada hadalnay. Markii aan soo furay qolkan waan ka wada hadalnay 4, 5, 6 sectors of Borama in la sameeyo oo la iskugu keeno raashin, dawo, biyo, community afar waaxood, shan waaxood oo magaalada Boorama laga sameeyo, la gurmaday magaalada Boorama gurmato ayuu topic noocaasuu daba joogaa. Kuwanna la iskugu yimaado xisaabtooda, laakiin gigta hore waa xaruntii Gadabuursi magaalada Boorame aynu yeelanno dhaqaaqa hore. Ilaa imika miidiyaha gobolka iyo nimankan aad leedahay waxbay duubeen, saamayn kuma yeelan adduunyada. Aniga imika isoo udir ku lahaa anoo shakaaloo nin Gadabuursiweyn adeerkaaya ma arag waxaan caawa ka hor wadaga imika isoo diran kulahaa, taasana iga lilaahiya. War wax faaral noqda oo adduunka la geliyo oo Soomaali la gaadhsiiyo ayaa loo baahan yahay.
Salaadiinta dhaqanku inay ka hadleen maanad arag maalinkii dabku
Dee inaad maalin bay ka hadleen, dibna loogama hadal.
Dabadeedna waxaa ka hadlay Suldaan Dhawal oo kooni uga hadlay keligii.
Suldaankana waan arkaya, haa.
Social media way ku wada jirtaa waxan.
Laakiin in la sameeyo guddi nationala oo ardayda wax ka qaada, oo ganacsatada wax ka qaada, oo magaalada waxyaheeda isku qaybiya, oo raashinkii la helo, oo de gurmadee la gurmadadii. Iminka afarta degme ee gobolka Awdal waa degme keliya waxa culays ku yaallaa. Waa la badbaadin karaa ummadda, waxbaa la gaadhsiin karaa haddii tala fiican ay taalo gobolka laga wadaa. Tan siyaasadeed bay noqotay. Nimankan cidna ma matalaan, waa xamaal cadow. Anigu inaadeer adoonkaba hadalba ayaa nimankaa ka hadlayay, doraad baan ka hadlay inaadeer, 2 saacadood ayaan iyaga ka hadlay, ilaahayna ogaa. Markaa cidina kuguma leh nimankan wadashadooda waad ku qaldan tahay.
Ma xamaal cadowin buu difaacayay ninkaasina iminka Shakaal.
Waar heer wuxuu difaacaya ma jirta ee isfahma uu nintan unba wadee.
Daaya oo siyaasadda daaya oo dowladda daaya buu lahaa. Intaas ayaa Shakaalo.
Rag saaxiibaan wada nahay, waa la isku dulqaatahay. Bal iminka Faahiya haddaan hadalka siino waa isfahmaysaa. Ee de wixii innagii baa wada karkarayna moogta no timeka kala duwanaanshuhuna.
Hadli karaa inaad ero qof walba oo hadli karaa.
Normally anu normally waan iska fahansanahay.
Intaa waxaan ahayn buu Faahiya lahaa siyaasiyiinta hala daayo, siyaasadda laga reebo.
Ma normally anu iska kii fahansanaho siyaasiyiinta iminka meeshaad soo dhigtay waa madaxweyne ku-xigeenkii. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu qaataa $12,000 oo mishaara. Waa shakhsi shaqo tega oo shaqeeya siduu qof kastaba u shaqeeyo xirfadiisuna waxa siduu dhakhtarku u shaqo tago unbuu siyaasigu u shaqo tegaa.
Oo markaa waxaan inama matalaan ba dad la doortay maaha, waa niman shaqa
Meel yar dhowba, meel yar dhowba wax kaa tusayaa dee anugu.
Aad u fahay topiga, I think inuu qalad jiro, laakiin bal tii hore ka hadal.
Mayna wasiirkuna $3,000 buu qaataa. Waa nin madaxweyne egmaday, isna uu shaqo tegaa saad adiguba u shaqo tagteed macallin u tahay jaamacad u dhigoo kale tusaale. Laakiin ani waa nifaansanahoo Ilaahay Gedabuursibu niga dhigo, iibaanku Ilaahay niga qaado. Lacag Isaaq baad rabtaan moogtay. Marka waxaad rabtaan in lacag Isaaq nilii soo qaado, xaaraan bay laakiinse niga tahay ama dhinta ama aabihiin wasa. Siyaasiyiinta Gedabuursigu way saxan yihiin. Sabab waxayna u saxan yihiin, waxay ogyihiin kuwii ka yimaadeen ee doqma ahaa.
Ee gobolka Awdal joogay inayna la naf lahayn bay ogyihiin. Markaa ninaan naf lahayn imika tusaale, haddii degmada Burco uu ka dhaco abaari, shacbiga Isaaqa ah baa gurmanaya ee magaalada Hargeysa jooga. Laakiinse sida kan yara iska qaylqaylinaya Deeriye wataa intay meel iska soo fadhiistaan, futada aabbaha bay galeen. Dowr futada aabbaha ka soo dhex raadi yaa miskiin ya daras. Miskiiniin baa tihiin saaxiibayaal. Dadka deegaanka abaartu ku dhacday waxaa ku filan degmada Boorama. Seriously, hadday iniga dhab tahay weeyaan inaad cid caawisaan, waxay u baahan yihiin keliya guddi deg deg oo loo saaro oo culimadii iyo salaadiintii aqoon-yahan kale, ragga waaweyn leh, la baxo, la dhaqaaqo.
Big organized.
Uu dhaqaaqo Professor Axmed Ismaaciil Samatar, Professor Saleebaan dhaqaaqo, Suldaan Dhawar dhaqaaqo, Suldaan Baale dhaqaaqo, Suldaan Abshir dhaqaaqo, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Khalajawa dhaqaaqo, Sheekh Saaweer dhaqaaqo, dhakhaatiirtu dhaqaaqaan, haldoorka magaaladu dhaqaaqo, lagu dhaqaaqo Lughaya.
Sheekhiiba dhaqaaqo.
Halkaa baaqa laga soo diro, la yidhaahdo communitiga degan Etoobiya iyo Jabuuti dadkan la soo gaadha, xitaa dowladda Jabuuti la yidhahdo dadka abaaruhu ku dhaceen la soo gaadha, wala la soo gaadhaya. That's appeal baa la yidhahdaa. This finish. Way soo dhammaanaysaa markaa sheekadu. Magaaladii Boorama la wada fadhiyaa caawa. Haddii maanta magaalada Boorama la yidhaahdo qof kasta oo Boorama ku noolay ha shubo halkaa saadkaha ku soo diro $20, how much imisay noqonaysaa? $20 keliya la dhahdo. Imise qof oo muxsiniina magaalada Boorama joogo labaatankaa ka soo jawaabaya oo diraya markay arkaan sheekhulbeledkoo saare TV-ga, imisay noqonaysaa?
Waa lacag badan.
Marka ugu yaraata half million dollar inay noqotaa laga yaaba inaan wixii waa contribution. Laakiinse annakii baad halkan noo soo fadhiisanaysaayo political issue baad nooga dhigaysaa. Waxaad noogu soo qoranaysaa meesha gobolka Awdal siyaasiyiintii laga doortay dadka waxay soo weydiisaan abaarta. Markaa ma argument baynu ku jirnaa? Ma waxaynu
Marka adigu qodobkaagu wuxuu yahay, Faahiyo?
Waxaa la rabaa respond in laga jawaabo abaarta.
Eegada. Okay. Yes.
Abaarta ma laga jawaabay? Haddaad markaa nin siyaasiya ku haysato kamuu qeyb qaadan ama qeyb firfircoon kama qaadan, another time hore u dhigo.
Yaa ka mas-uula meeshan? Yaa ka mas-uula cashuurta ka qaada dadkan? Yaa ka mas-uula amnigooda, xaaladooda, caafimaadkooda?
Wakaa eeg, wakaa wuu bilaabay markaysaa wixii buu bilaabay, wakaa dood buu bilaabay.
Yaa ka mas-uula?
Jin baa ka mas-uula, jin baa ka mas-uula.
Iimaankaad leedahay oo mishaarkaa lagaa jari baad is leedahay oo iimaankaad leedahay. Labada boqol ee kuu qoranaysa aadka kuugu shuban ayaad wax ku difaacaysaa.
Anigu lacag ma qaato, laa ilaaha illa Allah. 200 oo dollar maxay tahay?
Intaas weeye intaad dadkaaga ugu hadli leedahay.
Anu beerdhey baan cunaa $50. Maxaa khaldan? Anu beerdhey baan $50 cunaayo. Inaad i baratay ahayd oo fiina igu timaada, anigu saan u noolahay inaad erow iyo shakhsiyadayda imaad dhahdeen anu Cabdikariim Barkhad Geedi baan ahay niyo. Inaad dadka yaqaana i weydii, magaalada soo wac, way joogaan Habar Cafaan badane. Kamaal bay i weydii, Kamaal baa dadka ugu dhowe. How is this fucking landera siduu nool yahay dhan ninkaas inaad siniyo adduunyadan waa adduunyo ba'day moogtana.
Wareedha Huudow, adu seed wuxuu aragtaa? Huudow, Huud baa yimid.
Meel dhiman political baa laga dhigayaa moogta. Xukuumaddii Ciraa xil laga waayaa, abaartii baa looga dhex faa'iidaysanayaa sidii siyaasadda waaba la qayrinayaaba campaign sidii lagu jiro.
Ee qodobkaa waan isla fahnay in adeer waa sax wey ka waa isla.
Ano yirsi inaadeer way inaadeer waxa weeye, fiiri, horta doodiina aad baan u dhegaysanayay ninka Diiriye iyo ninka Fahiye.
Haa, hadal hadal Suldaan Huud.
Horta niman yahow, waxaan anu aad baan u garanayaa waxa weeye disasterska iyo natural calamity-ga wax la yidhaaho waxaa qaabilsan dowladda. Fiiri, waxani waxay ku yimaadeen siyaasad, siyaasad baan lagu xallin karaa. Fiiri,
Maxaa siyaasad ku yimid?
Waxa siyaasad ku yimi disasterkan dhacay iyo abaarahan jiri waxay ku yimaadeen political issues bay ku yimaadeen, soo maad garan? Iminka Maraykanka aan deganahay
Oo waa man made baad leedahay disaster ee ma aha roob la'aanta iyo abaarta.
Dee roob la'aan iyo abaar la'aan iyo wax walboo dhaca, hadday dadku qaran iyo dowlad sheeganayaan, responsibilityga inay dadkaasi roob helaan oo dhaqaale helaan oo ay cashuurahooga intay la ururiyo dee dadkii wax loogu qabto, dhulka loo dhiso. Horta niman yahow, horta Diiriya mid buu inaga saxsan yahay. Tuu inaga saxsan yahay waxa weeye dhibaatadani kumay iman. Fiiri, yaan laga fiiri, ha ka leexinina dadka blame iskale.
Hadda maxaad uga dhigaysaan inaan maamul la difaacayo? Dhammaanteen waan cambaaraynayna.
Maya, maamulka la difaacaya ma oran iyo dhegeysa inaad shakaal. Waxa weeye waxani waa dowlad Soomaha, waa qaran. Qaranku waxa hadda Maraykanka oo deganahay Dee sii dhegeysana Shakaalo, inaadeen Maraykanka oo degana meel Texas la yidhaho, waxa weeye dhowr boqol oo qof baa ku dhintay, soomaad garan?
Dowladda maaha.
Dhowrkii boqol oo qof ee ku dhintay dee flood baa, floods iyo biyo iyo waxbaa kusoo baxay oo dadkii way baaba'eenoo ilaa 300, 400 bay marayeen dadka dhimashadu. Dowladdu waxay ku dhawaaqday emergency and response. Dowladdaa la dhiilgaranaysa dadku dee 100 100 iyo 200 iyo waxay ku ninkii wax ku darsanaya ku darsanaya. Laakiin blameskan waxa weeye, faahiyo ha ka leexin dadka iskale. Dadka iskale waxa weeye maamulaa dhulkan ka jira. Maamulku shaqada u taalo waxa weeye inuu dadkana badbaadiyo, dhaqaalahoogii wanaagoogana ka shaqeeyo. Marka tii hadday failgareeyeen, dadka blamekiisa iskale waxa weeye waa dadkii maamulka haye weeye. Fiiri, aan isla fahanno. Laakiin in la yidhaho hebel iyo hebel boqol boqol maxay isugu bixin waayeen, u ururin waayeen, dee anigii adiga iyo Diiriyi iyo Shakaal dee waxaan inama khuseeyaan. Waxaan dadkan maamul bay leeyihiin, cashuur baa laga ururiyaa, maamul baa la sheeganayaa, dadkan ka mas-uulnahay leeyihiin. Dee dadkii wixii ku dhacana waa inay iyagu la dhiilgareeyaan. Fiiri faahiyo, meeshaad u khaldantaan kuu sheegaya.
Lamaan hadlinba dad qurbaha joogay. Waxaan ku dhahay, eeg, aniga hayeef qaadin. Waxaan ku dhahay gobolka Awdal bay abaari ka dhacday. Halkii ka dhacday weeyaan Lughaya. Okay, dadka ku nool degmada Boorama waxaa laga rabaa inay ka jawaabaan arrintaa. Sidee uga jawaabayaan? Waxay uga jawaabayaan inay walaalahood u gurmadaan. Markay meel abaari ka dhacdo, markay meel abaari ka dhacdo, waa inay u gurmadaan kuwa ugu dhow walaalahood. Taasaanu ka hadlay. Haddaad leedahay reer Boorame inayna u gurmanin, Cira inuu soo gurmadaa waaba xaaraan. Markaas sababuu Cira ugu soo gurmadaya reer Boorame?
Faahiyo, waxbaa yar khaldan inaadan aan ku dhameeyo, waan ka baxaya.
Reerahan ummadahan kaleed ku mashquusheen ee qabiiladan kaleed ku mashquusheen ee xanuunka eebba inigaga riday disasterkaa tihiin. Tusaalaan kuu soo qaatay. Waxaan ku dhahay haddii tusaale maanta Burco ay ka dhacda abaari, dowlad iyo waxaa laguma xisaabtamayee communitiga Hargeysa ku noole Isaaqa ah, xitaa kajaadlaha ah baa $10 bixini. Waxaa laga yaabaa in magaalada Hargeysa dadka shacabka iyo ganacsadayaasha markay ismobilis gareeyaan in lacag gaadhaysa $1 milyan markaaba la bixiyo oo la diro oo dadkii wax lagu qabto.
Aad baan ku fahansanahay, aan ka
Inagu Gadabuursi markaa tihiin, Ilaahay ma wuxuu ina yidhi suga wax la yidhaa dad kale? Inagu Magaalada Boorama anu waxaan ogaa, anu magaalada Boorama waxaan ogaa
Maya, inaadan iga dhegeysan. Aad baan ku Dee faahiyo, hala is dhegeysan.
Arday kasta lagu yidhi, listen, dhegeyso, anu magaalada Boorama waxaan ogaa lagu yidhi arday kasta berritoole iskuulka markaad imanayso $5 soo qaad, waddada Ceerigaabo iyo isku xidhaysa Burco lagu dhisayo. Dowladdii uu Siiraanya maamulayay arday kasta laga qaaday. And you guys fikiran arday ka shaqaysiiya.
War dee inaadan
Haddaad waxaan siyaasad ka leedihiin, dhegeysta, dhegeysta, labadiina nina Habar Cafaan iyo afkaan nagula hadlaya waan aqaanaa. Haddaad waxaan siyaasad ka leedihiinna, hadeer hana wareerin, anagu Somaliland nalama idhaahdo.
Siyaasadda aan soo kusiiya iyarsi.
Haddaad waxaan siyaasad ka leedihiin, haddaad waxaan caawimaad ka hadlaysaanna, dadka gobolka degan baa ku filan inay ka jawaabaan. Wixii ka awood badanna waxaa ku filan dadka reer Somaliland.
Maya, inaad khaldan tahay baan ku tusayaa. In yar isii, daqiiqad isii, waana ka baxaya. Waxa weeye, Lughaya halkay ka tirsan tahay? Maamul baad sheeganaysaa, soo maa? Lughaya cashuur baa laga qaadaa, meel bay ka tirsan tahay, maamul baa nahay yidhahdeen, waa dowlad, waa system, soo maaha? Okay, dowladda, definition of dowladda inaan isla fahnaa fiican. Dowladdu waa inay dadka iyo dhulka iyo nabadgelyada iyo ammaanka ay ilaaliso, soo maad garan? Anigu reer Awdal baan hoo, dee Boormaan jooga, xataa qurbaan joogaa. Waa laga yaabaa dee dadka haddii wax loo diray inaan $10 iyo $20 aan ugu daro, dhib male. Laakiin mas-uuliyadda dadka iskale in ay wax ka qabtaan ee lagu eedeynayo waxa weeye, fiiri, iminka Maraykanka iyar baan kaaga sheegaya. Nin senatara ayaa vacation ku maqnaa oo u baxay vacation habeenkay floods ku dhacayeen. Media oo dhan baa ka sheekanayo ninkaasi xataa in dib loo doorto lagama yaabo. Shay badan buu galay, waayo dadkii oo baaba'aya oo dhimanaya ayuu vacation tegey. Wuxuu tegey Spain buu tegey. It's all over the national news. Dad mediahii buu ka dhuumanaya. Fiiri, dadkan haddii aad leedihiin dowlad baan nahay ama system baan nahay, dadka mas-uulka ee dadka cashuurta ka qaaday ee yidhaa waan maamulnaa, innaga naga tirsan yihiin, dhibka ku dhacdana waa inay la dhilgareeyaan. Mid baan laakiin aan kugu raacaya. Anigu reer Awdal baan nahay, dadka Lughaya dee Borami wixii ka dhacay haddaan 10 iyo $20 ku darsan karo, Waan ku darsanayaa, laakiin dadka mas-uuliyadda qaadaya inay dadkaa badbaadiyaan ah waxa weeye nidaamka meesha ka jira. Taa ila fahmi.
Eeg Suldaan Huudow, mid baad ku tahay beenaale, beenaala dhalay, weliba kabihii nebiga cunay. Anu inay ummadda lagaa sumeeyana ayaan dadka amri lahaa. Eeg, mid baad beenaale ku tahay. Eeg, waxaad beenaale ku tahay. Eeg, waxaad beenaale ku tahay.
Ninkan mishaar baa loo qoray Suldaan.
Eeg, waxaad beenaale ku tahay kuu sheegaya.
Ninkan mishaar baa loo qoray Hala
Eeg, idhegeyso, idhegeyso, ma yara dhegeyso. Waxaad beenaale ku tahay, tusaale, dadka degmada Lughaya ku nooli, haddii maanta la qiimeeyo dadka degmada Lughaya ku nool, hadda waa degmadoo dhan oo la yidhaahdo ayaa cashuur bixiya, 1% ma noqon karaan. Dadku kuma noolo taxis oo maaha dad xafiisyo iyo kombaniyo iyo warshado u shaqo tega. Waa dad iska masaakiina oo xoolo dhaqato ah oo reer baadiye ah oo ari yar iyo geel yar iyo lo' yar haysta weyn oo masaakiina. Bal stupidity-gaad noola imanaysa daaweedna leedahay waa taxi payer adan dhahaysa ka horan dadka Lughaya joogaya. How they can taxi payer? Maba ahaba Soomaali oo dhan baana taxi payer ahaynbe. Dowladda ummadda Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliyeed ee dhan ee from to Kismaayo to Lowya Cadda inta u dhaxaysaana taxi payer ba ahaynbe. Fakuulo aabaha dhaadhaanka ka was iyo afarta cisheed Maraykanka ku nooleed bay was ee taxis tusaalaha noogu soo qaadanaysa. War dadkiina caawiya ayay ayada kala jirin oo kuwa Boorima ha caawiyaan dadkooga ha u
Faahiyow, faahiyow, waa ku salaamay. Hal baa ku darsana, hal baa ku darsanaya.
Beenta dadka ka joojiya waryaada.
Mishaarka lagaa jarayaa, mishaarka, laa ilaaha.
Diiriyow, Diiriyow.
Mishaarka laga jarayo si uu hadlayo ka garo.
Waa Diiriyow, Isdhegeysan.
Taxpayer. Halkana lagu soo galay waa taxpayer baa lagu yidhaha, taxpayer.
Warshado u Goorma shaqaalo noqdeen dadku?
Isdhegeysan horta, Diiriyow dee.
Sida eeg dadka reer Somaliland ku nool. Waraa listen, waraa listen, dhegeyso waryaa.
Cashuurta dadkana lagu soo diraa miyaa? Cashuurta dadkaa dhimanaya abaarta laga qaada lagu soo diraa miyaa?
Oo sida cashuur looga qaadaa? Shaqaalaba mahaba, mishaarba ma qaataan be.
Mishaarkan lagu siiyaa dee waa cashuurtii dadkan ka yimid.
Mayana.
Dadkan aad diidan tahay in loo hadlo.
Horta ya cashuur bixiya? Eega, dhegeysta, ereyga cashuurunbaad maqasheene. Cashuure ayay waajib ku tahay marka hore. Maba shaqeeyaaba horta qofkani maanta ninka jooga Lughaya ama jooga Quljeeda ariga leh ama ninka maanta reer Dudube dhidhiid jooga ee ariga iyo lo'da yar haystaay, goormuu dowlad cashuur siiyaa?
War anaa kuu sheegaya.
Ma isagaaba shaqaale ahba?
Faahiye.
Cashuurtu bixiya maxay bay shaqaynaysaa?
Fiiri, dhegeyso.
Shaqaaluhunba cashuur laga qaadaa miyaa?
Dhegeyso, maya, inaa faahiye inaad iyo dhegeyso.
Waa dad walwaalan miyaan waxaan cashuurteeda khalad ka fahmay.
Station baan ku leeyahay.
Arsaaqad kale Ilaahay weydiiso cashuurta ummadda.
War walaalihiin, war walaalihiin caawiya. Iska daaya waxaan.
Isan waa ku waalanay.
War lacag ma hayna aan kuu soo dirnay, iyo dhegeyso.
Ereyga wanaagsan ku caawi adiguba. Ereyga wanaagsan.
Diiriye, iyo dhegeyso inaadan Diiriyo, iyo dhegeyso.
Cashuurtoodii baad cunaysaa. Waxaad ku difaacaysaa daalimiinta adiga kulaaluushaya ayaad ku difaacaysaa dad masaakiina cashuurtoodii iyo dhulkoodii iyo matalaadoodii la haysto oo gaajoonayo oo Ilaahay abaar ku riday ayaa cashuurtii laga soo qaaday baa adiga daalimiintu barhkaa siiyaan si aad afkaaga ugu difaacdo.
Diiriyahana waa
Adigaa dembi ku jiro ehlu naara ee Ilaahay ka istaaqfurlayso oo dembiga iska daayo, shaqayso oo xaaraanta iska daa iyo mishaarka aad ka qaadanayso daalimiinta dadka xaqooda cunayo.
Diiriyow, ma in la isla qayliyaad rabtaa, Suldaan?
Shaqo Waxaan rabaa inaan Saylac, fiiri, in yar baan u sheegaya.
Huudow, bal yar aamus horta, yar aamusan hadalna dee.
Saylac gas station baan ku leeyahay. Gas stationka Saylac ku yaala anaa iskale. Soomaad garan. Gas stationka waxaa laga qaada laba cashuurood. Midi waxa weeye dee cashuurtan laga qaadan dowladda hoose. Waxa kaloo laga qaadaa wax la yidhaha macaash macaash oo sanadkii bil kalidiisa aan siiyo. Maamulkaan siiya. Laba cashuurood baa laga qaadaa. Labadeeda cashuurood laga qaado.
War dooda inaga daaye oo dadkeennii abaar baa haysa soo maaha?
War bal iyo
Eega, dooda inaga daaye. Suldaan Huudow, dooda siyaasiga inaga daaya. Dadkii abaar baa haysa.
Aan dhamaystir dawaan ku dhegeysan aan dhamaystir.
Okay. Eeg, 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 aan sare dhegaysano. Eeg, aan sare dhegaysano, saaxiibow. Dadkii abaar Meena dood lama rabo.
Maxaan kuu dhegeysta? Adigu ma dhegeysanaysid.
Eeg, waxaad inaga daysaa argumentka, inaga daaya siyaasiga. We don't need a political issue inaan ka Mayana.
Ma difaaci kartid, waxaan difaaci karin baa shirka la imanaysaa.
Mayna, political issue ma rabna inaan ka hadalno ee waxaan rabnaa inaan ka hadalno deegaankii Lughaya abaar baa ka jirta soo maaha? Okay, waa in laga jawaabaa abaarta. Abaartaa sidee looga jawaabayaa weeyaan marka? Waxaa looga jawaabi karaa dhammaan dadka ku nool gobolka Awdal waa inay dadka u gurmadaan.
Okay, sida looga jawaabi waxa weeye, fiiri, fiiri, faahiye.
Maya, maya, eedii baad ka leexinaysaa dadkii iska lahayd, dad kale dusha ka saaraysaa.
Markaa shakaala waxani dad ma damqanayaan, kuwan waa cadow, kuwan waa cadow, waxani waa cadow de, waxani de markaa waxani maaha dadba, ma garatay?
Huudo niyo ninkan Diiriyaan wax yar weydiinaya, Faahiyo.
Waxani maaha, markaa waxani maaha nasaba maaha, waxani baan isli moogta, waxani waa cadow baan isli moogta.
Horta Faahiyo dhegeysanaadan
Anu Faahiyo waa horaan arko.
Shaakaalow.
Nimankan Horta ninka Diiriye la yidhaah, ninkan
Abwan.
Nimankani maaha nimankani nimankan fir baan ku gudanaa.
Diiriye la yidhaah waan muranaba Maalin keliya waabay dhacdaan u malayn inaan isku warbalikaadi.
Abwan Shakaal.
Nimankan waa xaaraan markaa wallahi.
Mar keliya dhacday baan isku aragti noqono oo saddex cisho wax wada wadnay markaa.
Political issue maxay tahay la gelinayaa qadiyadda abaarta? Ninkaa joonaya dad siyaasad geliso waaba idibka rabee. Ninkan wuxuu cunu rabaa horta si wuxuu cuno marka la siiyo wuxuu cuno ee
May hadda.
Waana ka hadashaa gaajada muxuu gaajoonayaa?
noloshiisa lasoo kiciyo.
Fiiri fire see, fiiri source of the problem in laga hadlo
Mayna. Marka noloshiisa la Waryaa.
Wareedhe. Wareedhe, war Faahi, mad sugtid daqiiqad. War maxaad imika ka doodaysaan? War ninkan doodiisu waxay ahayd, Faahiye, let us respond, dhigjoojin ha la sameeyo magaalada Boorama, ha laga gurmadiya Gadabuurse, si daacada ha u gurmado. Then kuwan siyaasiyiinta eed sheegaysaan ee ummadan codkooda meesha ku yimid ee dhiigooda jaqa, we will come to it, waanu imanaynaa, waana same, waa sax, fikir saxaan u arkaa. Magaalada Boorama 750,000 milyanka uu qaaday ninkii dhintay Hadraawi la odhanaya, Allah u naxariistee, caruurteena laga guray magaalada Boorame iskuulaadka inoo dhigta. Why meeshii biyuhu ku fataheen ee koonfurta ku taalay ciyaalkeena looga guray $5 oo maanta loogu bixin layahay Luqaya? Waa question mark. Magaala degan tahay Texas baad ku sheegtay. Disaster maanta hadduu dhaco, streetka ayaa loo soo baxaa. Bank food wax la yidhaha waa taqaanaa Ingiriiska dee, bank food baan leenahay. Cuntadaa meel la iskugu keenaa, waa la gurmadaa, gawaari baa la saaraa, aid from Borama la yidhahdaa, dadkii baa loo gurmadaa, biyaa la qaadaa, waxaa la qaadaa dawo iyo raashin baa la qaadaa. Wixii galbeedka Boorama iyo meel ba iskugu geenayaa laba meelood, wixii dhinaca Faaraxood iyo meesha Shaqale Joorna laba meelood, wixii Xalani iyo dhinacii ka dambeeya Calibalaag iyo dhulkaana laba meelood, wixii bariga magaaladiina dhinac. Innagaaba ku filanba dadkeena inaanu gurmanaa ku leenahay. Wadooda Faahiye positivena way la muuqataa. Nimankan caawa sawiradooda uu Diiriya meesha soo saaray, me Shakaal 3 days ago anaa ka hadlayay for 2 hours, dhulkuna kululaa. Cid baa ammaanaysa nimankan? Cidima ammaanayso. Soo meel baynu u wada soconnaaye, maxaad ku daalaysaanba? Ma nin baa intaa khilaafsan? Hadduu qof khilaafsani jiro dee wuu hadli. Balse Dalhudo, maxaa lagu doodaya markaa? Doodu maxay tahay?
400 oo qoys, 400 oo qoys, Shakaalo, assessment haddii la sameeyo.
Bal haddaa ka jawaabo Faahiyo, bal ha ka jawaabay Faahiyo, bal ninkan ha ka jawaabay Faahiyo.
Warmayg
Sugnaada.
Waa la isdhegaysanayaa.
Anaa kaa hor qaatay yaris, waan kuu dhiibayey. Warmayg waan kuu dhiibay, anaa kaa hor Sugdiyey.
Maxaad ii dhiibay? Anaa haysta, iga baxin adeer.
War ani quraan iima akhrinaysa, wallahi anaa kuu deynin.
Maadaa ii akrinay haddaa quraan in adeer.
Anaa kaa hor qaatay mayga, anaa kaa hor qaatay mayga, adeeraysu.
War igamaad hor qaadan, su'aal baan ka jawaabaya, ka baxin adeer.
Kuu deynin, wallahi anaa kuu deynin.
Wallahi ana kuu daynaayo haddii adeerkaa ku eexanayo.
Magaca Ilaahay baan maray.
Ha, shaqaal hadduu ku eexanayo aniga hay dejiyo.
Anaa kaa hor qaatay qayli dacaa oo dhan dee had labadeena muud baan galaynaa haddii kale wallahi.
War horgalaa tahay, $100 qaato.
War waxaan iskaga deg, iskaga deg Hudow, Hudow, nimankan jilicda san iskaga deg. Maxamed Case abaar ku dhacday bayba u qabaan oo qalbigooda ku jira biil yar bay
Ninka Faahiyo wuu waa shabeer Faahiyo dee inaadeer uma bax dadkaa hadlaan.
Waa dad caqli yaryar in adeer, dadkani waa dad caqli yaryar in adeer, iskaga deg.
Anaa ka hor qaatay ninka dhaa Diiriyow, waxaan ani kugu jira, aniga iguma jira saaxiib.
Waar waa idinka degaynaa qolka, waa idinka degaynaa.
War haddaad degaysaan iyo daftayaa baa galaysaa idin talaan wixii ka
Uga deg nimankan.
Waxaas
Baa lagu biiliyaa cashuurta dadkaa la siiyaa qaar.
May, waxaana I don't care.
Yaa masaakiin.
May, ani waxaas iguma jiraan, waxa adiga kugu jira ani iguma jira. Faahiyaa la idhaa saaxiib, ani qabiil qabiil iyo qolo iyo nin waxaa dhegaystay miyaa?
Wallaahi horgalo waxaa tahay, jiibaa tahay, waan kaa tegaya anigu.
Waxaas aday qalbigaaga kaga gubaysaa waxaa
Jiibaa tahay oo niikiya oo macno lahayn oo aan dooda qaadi karin oo isdifaaci karin baa tahay Faahiyo. Soomaadka wallahi inaanan isdifaaci karin billahi.
Doodba ma Doodba ma rabnaba anaku.
Dee maxaad rabeen? Orod u irar.
Waxaan rabnaa keliya waxaan rabnaa
Munaafiq baa tahay, dadka dhegeysanayo.
Eeg, waxaan rabnaa keliya, anagu doodba ma rabna, waxaan rabnaa how to respond, sidee looga jawaabaa abaarta.
Dee laga jawaabi maayo.
Laakiinse anagu Dood iyo abaar ma rabna dee. Haddaana laga jawaabayn, muud naga gal markaa, aabaha kuwasi. Haddaan laga jawaabayn, muud gal markaa, daba adag ay ku dhalay markaa haddaan rabin in laga jawaabo abaarta.
Annagu afkaartaasaan ka hadlaynaa, doofaar iyo doofaarku dhalay golaha laga jawaabay. Annaguba siyaasadda noo soo gelinaya dad gaajoonaya. Ninka ay dhibaatadu haysatay waxba kama gelin.
Shaqaal inaadeer, sidan waa ceeb, ma ninka meesha baad ku ilaalinaysaa inaadeer?
Waa niyo kabta huudow, niyo waali baa wadaa dee. Huudow, waxaa wadaa waa waali weyn, moogtahay?
Ilmaadeer rayaalo, meesha baad isku ilaalinaysaan dee. Qof baan ahay, dood baan lehay, ninkanaa been sheegayo, Gadabuursi been u sheegaye, aan runta sheegay waanan soo koobaya.
Maanta dhan baa afkan haysaa, aan hadan le, bal aamus, waxaad ku hadlaysa iyo wax kala bal isla eeganaa, kabtan huudow.
Dee shaqaal dee.
Wadaa waa mucaaradad weeyaan.
Qolkana dee qol dad u raran weeye inaadeer, waad mahadsan tahay, aad baan kuu salaamay shaqaalow.
War maxaa ku helay?
anaga Shakaalo, nimankan horta way iska hadlayaan in adeer, magaraysaa, way qayliyeen maanta dhane. Horta shakaal, abaartani markii ugu horreysay dhacday maaha in adeer. Waxyaabahan inta iminka gabaabsiga keenay ee dadka badankoogu u aaminsan yihiin bay qaladka raggan way qiiqay isku qaranayaan, moogtahay. Guddi baa jirtay shakaalow, ilan dhowr jeer bay abaartani dhacdee. Guddi baa jirtay markii ugu dambeysay buuxan haystay baa jirtay. Qofka adaad iminka reference samaysaan oo dib u raacdaan, ugu yaraan 1 million bay ahayd lacagtii loogu talagalay Soomaaliya wixii dhan laga soo gaadhsiiyey. Hal ceel miyaa lagu qoray shakaalo? Bal adaan ku weydiinayahay.
Waa maya.
Guddi baa jirtay, isla xisaabtan maxaa guddigii loogu yeedhi waayey ilaa abaaraha?
Fariid, waka waxaan doonaynaa.
Dadku isma weydiinayaan, nimankan way iska soo cararayaanune. Odayaashan maanta dhaweyta hadlayay badankooda guddidii ku jireene, aaway lacagtii yaa isweydiiyey abaaraha loogu talagalay la ururiyey hore? Aaway meel baa lagu qoday? Halkay martay lacagtii in adeer? Maanta nina kuma hagaagi kara ragga ganacsatada inuu wax ka qaado.
Ninka la Cabdixamiidow.
Halka milyan yaa u diray Cabdixamiidow? Halka milyan yaa
Maca lacagihii hore eeg Cabdixamiidow.
Intii u dambeysay shakaalo dib u raacdo, abaartii u dambeysay Soomaaliya lacagtii soo dirta abaaraha dib u raac
Xamiidow. Cabdixamiidow, Cabdixamiidow, xitaa lacagihii hore ha ka hadli, iska daa. Muhiimaddu maxay tahay saacaddan iminka aynu hadlayno? Fiiri, haddii uu hadda qofku hor joogaa dhimanayo oo uu biyo rabo, oo halkaad biyaha midku garab jooga uga soo qaadi lahayd aad dood geliso oo tidhaahdo biyahaas siduu u waayey, muxuu u haysan waayey, muxuu u sii keydsami waayey, timekaa kugu socda, the time is running, waqtigu waa ordayaa, xoolaa dhimanaya, dad baa dhimanaya. Markanoo kale looma baahna argument, looma baahna difference ba. Waxaa loo baahan how to respond. War waxaan see looga jawaabaa? See looga jawaabi karaa? Waxaa looga jawaabi karaa feerastiga dadka degmada Boorama jooga inay bilaabaan. Marka ay hawshaasi dhammaato ee abaarta laga baxo, markaasaa waxaa laga hadlayaa abaartu si ay u soo noqnoqon, maxaa ugu muhiimsan oo dadkan u baahan? Ceelal biya. Waa in markaa ceelal biyaa la qodaa markaa. Laakiinse haddaan hadda su'aala ka doodno, aynu ka doodno lacagtii hore la cunay,
xaaladana taagan tahay.
Way xaaladana taagan tahay, dee markaa caawimaad ma jirnay. Wixii waxaynu ka dhignay political baynu ka dhignay, argument baynu ka dhignay.
Maya, hala gurmado, hala gurmado, waa sax wey.
Marka waa in marka hore la sameeyo respond emergency lala yimaado. Taasna waxaa ku filan dadka Boorama jooga.
Taasi waa qodob fiican wey, qodob fiican. May, waa qodob fiican. Anigu waxaan leeyahay uun si guddidii hore la isku aaminada iyo kuwan hadda bilaabaya si aaminaad meesha u timaado, ilaan waxa wax soo noqnoqday weeyaan, moogtahay, wax mar un dhacay maaha. Iminka waa markii afraad weeyaan, moogtahay, ee xaaladani dhacday.
Taasi dadka deegaanka u taallaa. Eeg, dadka deegaanka u taallaa, dadka deegaankaa la rabaa inay ka xisaabtamaan wixii hadda ka dambeeya. Ilan roob la'aani way iman doontaa again. Maxaa lagu sii badbaadi karaa? Waxaa lagu sii badbaadi karaa every 20 10 kilometerba in la helo, ama 10 kilometer ama 5 kilometerba in la helo biyo, in la helo oo laga qodo ceelal biyo ah oo beeraha meelaha laga qodo, oo la yidhahdo intaasoo areababa ceelkaa biyahay leeyihiin, intaasoo area ceelkaasay bila, ilaa 20 ceel, ilaa 5 10 ceel laga qodo, si markaa looga badbaado inay dadka biyo la'aani ku dhacdo. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaadna waxaa la rabaa markuu roobku du'o dadkan deegaanka degan inay samaystaan seero ka caagan in la daaqo, oo la yidhaahdo intaasoo area ah lama daaqayo, intaasoo areana waa la daaqayaa, intano area waxaa la furayaa waqtiga jiilaalkaa la furayaa oo xoolaha loo furo waqtigaas. Laakiinse hadday dadku saa u xisaabtami waayaan, dadka deegaanku de iyagaa khaladka iskala markaa. Laakiinse haddii halkan iminka labadii nin ay noo soo galay qabyaaladda dur bay nagula soo galay, hadday wixiiba ka dhigaan siyaasad iyo reero iyo siyaasad, dee waa khaayimiin weeyaan, dadka uma gargaarayaan. Haye, waxay ku xisaabtamayaan nin siyaasiya oo Boorama jooga. Maabihii baa dhalay ninka siyaasiga uu ku mashquulsan yahay Maxamed Cali, maabahood baa dhalay, maxay ugu mashquulayaan Maxamed Cali? Maxay nin wasiire ugu mashquulayaan? Ha ku mashquulin nin wasiira, Ee ku mashquul in dadkan ay respond loo sameeyo oo ah community oo dhan. Shakhsigani communitygunbuu ka tirsan yahay, communitygunbuu ka tirsan yahay.
Ma si fiican baad.
Hadduu maanta sheekh beledku kaco oo sheekh beledku hawsha u kaco, sheekh beledka ma waxa ka mudan inuu Maxamed Cali kaco? No, waa inuu sheekh beledku kacaa, waa inay culimmadu kacaan, waa inay aqoon-yahanku kacaan, waa inay dhalinyartu kacaan, waa inay haweenku kacaan, waa inuu reer waliba gudda dhiisha laiskaga dhigo, waa in guri kastaba $50 laga helo, waana laga heli karaa, dadkeenu waxbay bixin karaan, la abaabulo hawsha lagu dhaqaaqa. Markaa ma aanu dowlad ma difaacayo, aan ma difaacayo, laakiinse cashuur baa la bixiya, waana beenoo cashuur dadku ma bixiyaan, waa been. Sabab waayo qofka bixiya tax ayaa bixiya cashuur. Waxaa cashuur bixiya qofka haysta dhaqaale. Ninka beer yar iyo ari yar iyo lo yar iyo baadiyaha ku nool goormuu dowlad cashuur sii? Waa been. Xitaa beenta xitaa kaga dareen, waxani beenta xitaa kaga dareen. Waxay kuleen taxes baa cashuur la bixiyaa bay kuleen, wadanka taxes la yidhaha lagu leeyahay, magaalada taxes waa been. Midda kale xitaa wadanka uu joogo been buu ka sheegayaaye. National disasterku markuu dhaco dadka oo dhan baa gurmada.
Everybody ha.
Beentiisa ma garanay.
Waa everybody business.
Marka dadkani waa dad eegaya uun qabiil kale. Bal Ilaahay ma ku tusay waa wuxuu ka hadlaya Shiine oo lahaa ha noqon dee kan wuxuu loo qaybinaad wax qaybi oo wax qaybi u diyaargarow dee, waa ummad uun cid kaluun eegaysa dee.
Ha, waa sax weeye.
Iminka hadduu caawa Cira hadlo way farxayaan.
Diiriya dhan kalu ka wadaa, xaalad baa taagan, xaaladdu dee uu siyaasadaynayaa moogtahay.
U siyaasadeynaya ha, wixii siyaasad isaga dee ku qallooca isagu maaha inuu la yimaado. Kii kale howdkay meesha soo galayna maba aaminsanaba systemka dhanba, systemku ku xum. Wuxuu yidhi mad maqlin abaarta siyaasaddaa keentuu yidhi, mad maqlin wuxuu ku yidhi.
Maya, anigu waan fahmay markiiba oo
Meel dhinac kale u riixaya, foosta riixaya.
Lama baahna dadka saasoo kale ah, anu dadka saasoo kale ah ma dhegeysanayo, waxba kama qoray.
Waa salaamaya adiga.
Insha Allah, aniga lafteeda waqti dambe
Insha Allah salaamaya, waa iska xilli dambe weyn adeer, insha Allah.
Waraa shakaala boo sii dhacaya dee.
Faahiya, waqtigii aan ku ballanay bay u dhaaftee.
Haa dee, haa, way gaadhay saddexdii moogta.
Horta dhibaatada waxaa ka dhacday, Faahiyow, qoladan Maraykan joogta nin waan isla dhibannahay, Faahiyow. Duhur bay joogaan, saqdhaxaan joognaa, sidii hadalkii maalineed bay ku hadlayaan, annaguna xilligan jalkaaban goosanayba, annaga iyagoo horta cabayn.
Maana iyaku nimankii meesha horta laba nin meesha inoo soo galay, laba nin oo ka fog 99% xaqiiqday hayd. Niman waxay ahaayeen ku mashquulsan siyaasad, ma ahayn niman ku mashquulsan dadkan abaarta in loo gurmado. Ee waxay ka hadlayeen siyaasad bay ka hadlayeen, siyaasadday ka hadlayeenna dee waa waxba uma taraysa ninka gaajoonaya. Muxuu Axmed Yaasiin u taraya? Axmed Yaasiin waayo ili Axmed Yaasiin baa la rabaa. Axmed Yaasiin muu hadlay buu kuleeyahay, muu hadla meesha ma taalle, adigu shaqada qabo.
Maya.
Axmed Yaasiin maxaad ugu mashquulay? Adu damiir ma lihid miya? Nin raga ma tihid miyaa sidiisa?
Meelaha eeg hadda different angleska ay laga kala imanayo. Deriye waan kula mabda uu qabo waan la qabaa, adna waad la qabtaa. Dadkani maamul bay leeyihiin. Why they not responding? Waa su-aal, Faahiye, adiguna ma difaaci karta, adna ma difaaci karo.
Because mataqaana waxay u jawaabi
Hadda ii kaadi dee, hadalkaan daan ku sheegay deeta, laakiin wuxuu priority-ga siinayo iyo wixii emergency-ga u baahnaa baa different kala ah. War uma baahna tani accusation, waxay u baahan tahay acting quick. Xolihii baa daadanaya, dadkii baa daadanaya, sidii dabayshu ay u tuuraysay u daadanayaan ummadii. We can wait inaan siyaasad iyo qoladaa ka hadalnaa. Of course waan ka hadlaynaa, laakiin iminka priority-ga meesha waxaa yaallaa waa dhig joojin. Dadka gobolka magaalada Boorama degan raashinka ay cuneen iyo inta ay caawa qubeen, wallaahi bilaahi tallaahi way isleeg tahay. Waxaa loo baahan yahay in laga keeno min 2000 oo kiish afarta waaxood ee magaalada Boorama ay tahay. Means every house waxaa laga keenayaa kiish ama hafa kiish bariis iyo sonkor iyo daqiiq iyo waxa noocaa iyo saliid. Waxaa magaalada Boorama laga keeni karaa sida saxda ah 3000, 5000 oo kiish baa laga keeni karaa iyo saliidoodii.
Biyaa laga qaadi karaa. Then we come to those criminals. Waanu iman doonaa. Argumentka doodeennu waa taa. Ninkan kale ee Huud, dadkan siyaasad baaba sidan u baabuusay, waa man man disaster buu yidhi. It means Somaliland oo is acting, moogtahay, dowladnimadii Gadabursigu dabada ka riixaya. Waxani wax isqaadan karaba maaha. Marka inagu maxaan ku qaldannahay? Let us put that aside all. Waxaan ka hadlayno oo dhan meelaha inaga dhiga. Somaliland ku jirideeda consequenceska aan ka hadlay waa laga hadli doonaa, laakiin de nafta bay taagan tahay. Biyaa loo baahan yahay, biyaa loo baahan yahay.
Normally xukuumaddu kama hadli karta waxaan hadda. Sababta ma taqaana? Sababta in xukuumaddu uga hadlayn waxa weeyaan, kama hadlayaan reer Booramaba mawduucan, reer Baki kama hadlayaan, reer Saylac kama hadlayaan.
Waa just lug haya ha.
Eg eg, kama hadlayaanba. Eg, goormay dowladdu samayn kartaa ficil? Waxay samayn kartaa markay ku aragto adigoo reediya
oo ay lughayo ka tagto, gobolka taabato.
Markaasay adiga wax kugu daraysaa.
Gobolku markuu kaco, haa.
Marka iminka gobolka Awdal uu soo gurmaday, dadka Hargeysa joogaana gurmanayaan, xitaa shacabkii.
Of course, ma fadhiyayaan, sax.
Laakiinse haddaad adigoo Boorama jooga gurman weydo, siduu usoo gurman karaa? Ilan waynu ognahay Somalilandta waxa la idhaahdo, waan ognahay waxa Somalilandta la idhaahdo, waan ognahay waxa Somalilandta la idhaahdo, waan ognahay waxa Somalilandta la idhaahdo, waa la yaqaanaa. Dowladnimadu intay leegtaa la yaqaanaa, dhaqaalaha yaalla intuu leegyahaa la yaqaanaa, systemku intuu dhaqaalaha yaa la yaqaanaa. Bro, waxaan oo dhan waa inaad taqaanaa, ina wixii maa inaad ku compare garayso UK. Okay, ayaa wax qaban karo abaarahan wax ka qaban kara? Waxa wax ka qaban kara dadka muxsiniinta ee dhaqaalaha Ilaahay siiyey.
Horta abaartu saa uma kulula faahiyo, stage one bay taagan tahay.
Nacam, tusaalaan ka wadaa dee, waxaa Hargeysa laga heli karaa dad muxsiniina oo boqol boqol kun oo dollar bixiya.
Why not, yeah.
Laakiinse goorma weeyaan?
Waa markuu gobolku taabato ee Boorama kacdo.
Waa markuu Boorama soo kacdo, soo maaha, ee gurmato.
Boorama markay kacday, Hargeysa dhaqaaqaysa oo sax.
Exactly. Dee markaa dadka haddii saa fahansaneen ka waran, ay kuleeyihin dowladda wax ka sugaynaa. Dowladda wax ka sugaysaa, soo maaha? Ka sug dowladda.
Maya.
Miskiin. Aye. Waxaa lagu leeyahay Axmed Yaasiin muxuu hadli lahaa? Lagu leeyahay Axmed Yaasiin wuse Axmed Yaasiin masuufigani idaacadda fadhiya. Nonsense. Mishaarkiisa 3000, mishaarkiisa 3000, brother. Xitaa waxba kuma dari karo. Waa hadduu doono 1500. Eeg, fiiri, iminka Axmed Yaasiin waa wasiir, soo maa?
Aad iyo.
Axmed Yaasiin waa wasiir. Waxa Axmed Yaasiin isagoo wasiira, ma hadduu xaaraan iska ilaaliyo mise hadduu iska ilaalin waayo? Hadduu xaaraan iska ilaaliyo, biilka islaantiisaba ma awoodo.
Waa sax weeye, haa.
Doob marka ay ogaatay inuu wasiir yahay, islaantii uu qabay guriga waa la bedelay, alaabtaa la bedelay, raashinkaa la bedelay, everything waa la bedelay.
War islaan dhulka nadiifiso UK joogtaa ayaa ka bashaar fiican. Haa, ma haya masaakiin qadama dhigin.
Markaa dadku inay gurmadaan baa la rabaa. Iminka tusaale waxaa la rabaa in guddi degdega lagaga dhawaaqa Boorama.
Laakiin su-aasha meesha
Way baxaan rag oo dhan.
Su-aasha meesha taale waxay ahayd why Soomaalidu uga soo kabanaysaa abaarahan, oo dee Soomaalidu inta badan iminka inay wax fahantaad moodaa, ka hortag bay sameeyeen, biyo soo saar bay sameeyeen, biyo joojin bay sameeyeen. Abaarihii faraha badnaa ee Soomaaliya ka dhacaya, dadku iminka waxbay sameeyaan. Why dadkan Gadabursigu still ay u yihiin fragile, oo 3 bilood iyo 6 bilood hadduu roobku yar daahiyo 4 biloodba nafbax loo joogaa?
Deegaanadaa kala duwan, deegaanadaa kala duwan. Magaalo dhowan iminka wax kaa tusi. Iminka dhinacan Quljeed marka laga dhaqaaqo ee dhinaca Itoobiya loo dhaqaaqo, intaan gogta la gaadhin, adiga meel saacad loo soconayo Galiil la yidhahda la joogo, abaartaa ka dhacday. Say ku badbaadaan ma taqaanaa?
Ha, deegaanadii ka agdhawaabaad markaa dihan.
Maxay sameynayaan mataqaanaa? Laba option bay leeyihiin. Xoolaha qaar waxaa loo diri dhinacan bolol baa la keeni.
Sax wey, waa la guurayaa.
Waa la guuri soo maa? Okay, qaar kale maxaa la sameynaya? Kuwa jooga maxaa la sameynaya mataqaanaa? Ceelkii quljeed baa laga waraabinayaa.
Waa sax.
Keliya waxay u baahan yihiin laba arrimood unba abaarta lagaga badbaadi karaa.
Deegaankan imika degmada Lughaya maxaa xaal ah?
Deegaanka Lughaya laba arrimood oo keliya unbay u baahan tahay in lagaga badbaado abaarta.
Way.
In ceelasha biyaha laga qodo, la sameeyana seero ka caagan inay xooluhu daaqaan.
Alright, oo kayd ahaa, oo kayd oo kale ah.
Oo kayda oo la dhaho bilhebel ayaa la sii deynayaa.
Sida bolol oo kale dee.
That means 2 bil, 3 bilood meeshay daaqi lahaayeen baa xoolaha loo ilaalinayaa.
Sida bolol oo kale loogu badbaadin, loogu dhaadhacay xilliga abaarta, ha.
Xilliga abaarta lagu sii daayo. Den markaa maxaa meesha ka hagaagaya? Saxdii baa hagaagaysa.
Wallahi waa caqli weeye.
Mid kalena waa la rabaa in laga faa'iidaysto. Ee xoolaha oo business noqon kartaa. In tigaada la jaro oo rag ka shaqaystaan oo la sameeyo beero tigaaduna.
Oo la jaro oo la kaydiyo.
Oo la kaydiyo, hadhow tolan waqtiga abaaraha la iibiyo, la geeyo.
Sida qoladan Etoobiya samaysa, ha.
Exactly.
Gadabursiga Etoobiya u kaydiyaa, soo mogid?
Marka may fahanti?
Ha, waa la haamaa, waa la jaraa, waa loo dhigaa lo'daa, meel loo dhigaa. Xilliga abaartana waa la isticmaalaa.
Deeq mid la yidhaahda igu mashquulsan wuxuu ku leeyahay wixii dadka la siin lahaaba adiga lagu siiyaa kulahaa.
Dhegeyso, war waxaa iska daa walaalo, war waxaa fahya iska daayo. Dhegeyso walaal, arrinkii dee deeriyo iskaga kaftamayey unbuu wadwadaay. Wafahyow dhegeyso, xoolahani intay dhaqaaqi karayaan miyaa lala soo dhaqaaqo? Iminka Isaaq Bari waa kii sanad iyo laba ka hor degaankeenna yimid ee xoolahoodu daaqayeen. Xoolahan intay halkan sidan ku noqonayeen maxaa lala sugayey? Ilaa iminka ma dhaqaaqi karaanbe.
Eeg waxa keenaya.
Wixii waa ari, waa ari iyo geele, way lo'daaba iyadoo gees weyn oo cidladaa ku dhimatay, ma lala dhaqaaqo, la guuro?
Iminka tusaale dhibaatada jirtaa waxa weyn, waaniga kuu sheegay Bahabar Celida. Iminka maad aragtay dhinacan deegaankan Bahabar Celida reer Jilibka?
Haa, degmada Sayla.
Waa la furay, daaqsin baa la furay, moogti? Dhul xooluhu ka cagnaayeen baa la furay.
Haye.
Way hadda daaqaan xoolihii.
De ha, buurtan libaaxyada madow iyo
Roobkiina waa ka hadda ku bilaabmay.
Roobkiina hadda waa la helay. Markaa degmada weli roob lagama helin dee.
Degmadan roob lagama helin, laakiinse roobku wuu iman doonaa kor iyo hoosba. Laakiinse degmada Lughaya waxay u baahan tahay strategically ilan horta waa ay cidda dhibaatadu ku dhacday marka koowaad. Ma ninka magaalada fadhiya, ma ninka tuulada fadhiya? Waa maya, waa ninka xoolaha leh. Weliba beeraleyda maaha, waa dadka xoolaha leh dadka dhibaatada ku Okay, dadka xoolaha leh waxaa la rabaa.
Dadka xoolaha lay ku dhacday. Aniga Su-aashan iiga jawaab. Markii ay abaartani dhacday, degmada Baki iyo degmada Lughaya dee sanka isku hayaan, xoolaha miyaa lala soo dhaqaaqo?
Taa lafteeda waa la aan waxaan qabaa Lughaya xitaa iyadoonan meel kale dadkoogu tegin bay isku filnaan karaan haddii ay dhulka qiimee, dhulka ay kontroolaan oo la dhaho eriyadaasna xooluhu ha daaqaan waqtiga barwaaqada, oo eriyada kalena xooluhu inayna daaqin. Eriya la shiro, ay shiraan ilaa wixii waa reero, reerku shiro. Tusaale ahaan kale Habar Muuse iyo Abriin ay shiraan oo ay dhahaan deegaankaana xooluhu ha daaqaan, deegaankaana xooluhu inayna daaqin, oo la xidho. Taas ay ka shaqeeyaan. Biyaha dhiman soo maaha, biyahana ceela loo qodo.
Way.
Intaa haddii la helo, abaar dambe lagama cabanayo.
Sababta unoo gadabuursigan dee iminka anagu deegaanadan aan degannahay abaarba maanaan aragba weligayaba. Malaha taariikh horaa la sheegaa oo dabadheer iyo balaayaa la sheegaa, laakiin dee intan Etoobiya ee Carmada Jeekaha ilaa Banka, banka abaar yar way ka dhacdaa, laakiin abaartu markay dhacdo dadku they survive, waxay ku badbaadaan haruurkii boholaha lagu shubtay, cawskii lo'da loo gooyey. Haddii xaaladdu adkaatana waa lasoo dhaadhacaa oo dhinaca Jeekaha loo soo dhaadhacaa dee, ee dhinaca Shabeelle iyo dhinacan Gaawo iyo dhinacan Cagaarweyne iyo Waa la soo daadegaa hadeeg, haddana waa la dib unbaa loo noqdaa markaa. Laakiin halkan niyow waxbaa soo laalaabtay, dadkiina waxba kama baranayaan, waxba kama baranayaan. Waayo culaysku markuu yimaaday, dhibaatadu timaado, waxbaa laga bartaa, biyo xidheennaa la sameeyaa. Noo degmaduna way iska roob yar tahay, believe me, way iska roob yar tahay. Taana waxaa keenaya dee malaha geedayna lahayn iyo dhir badan oo roob yar tahay, oo saddexdan degmaa ka roob badan Boorama ha ugu roob.
Mar kasta meena degmadu ma roob yaree, waxaa la rabaa degmada waxaa la rabaa in dadka deegaanka jooga ay fahmaan arrintan sidee loo xalliyaa. Anu waxaan qabaa 3 bilood, 3 bilood haddii ay sameeyaan area ay ka mamnuucaan xooluhu inay daaqaan, oo tusaale ahaan la idhaahdo 100kii guri ee baadiyaha degan ee area degan, 100kii guri ee area deganba ay samaystaan dhul ayna xooluhu daaqin.
Sax.
Labada bilood way kaga 2da bilood way helayaan meelay xooluhu daaqaan.
2 bilood iyo 3 biloodba, sax.
3 bilood way helayaan xooluhu daaqaan.
Roobkuna wuu iska yimaadaaba oo raxmad Ilaahay.
Roobkuna biyihiina ay haystaan.
Hadduuba bilaabayba, kolley way heli doonaan insha Allah, sax wey.
Hadda ma fahanti?
Laakiin jiida horeba dadkeennu noo degmadaasi kama soo hadho.
Hade waxaa keenaya mataqaanaa?
Waan u fiirsaday Anigu aad baan ugu fiirsaday mooga.
Deegaankaa waxaa keenaya, waxaan u malaynayaa deegaankaasi dee xoolihii baana loo keydinayn qaabkan. Inay xoolaha meel u kaydiyaan. Haye. Xoolaha waa inay meel u kaydiyaan. Haye.
Sax wey. Reer Faax iska seexo, anoo seexanaya.
Waa ka baxaynaa insha Allah dahaye.
Ma ka baxayna Faax, seexanayna, waa habeen.
Salaam calaykum. Salaam calaykum.
Ayaan adeerhay. Warabe wanaagsan dhammaantiin.